Somaliland baa tahay mise Soomaaliya tahayna cidina weydiin mayso. Maxaad aaminsan tahay, Soomaaliya mise Somaliland, cidina weydiin mayso. Waxaan iyaynan isku colaadin. Waxa weeye shan tiir oo islaama ayaa jira. Shantaa tiir ee islaamka igu colaadi haddaad iga weydid mid ka mid a. Lix tiir oo iimaanka uu leeyahay ayaa jira. Lixdaa tiir ee iimaanka igu colaadi haddaad muslim tahay dee intaa igu colaadi. Laakiin waxbuu aaminsan yahay, waxbuu aaminsan yahay. Dadka aniga i fahmi waayey waxaan u sheegaya, haddii ay adiga Soomaali kale nacaybkiis kugu jirto, de aniga iguma jirto. Anoo aynu isku deegaan nahay oo isku meel ku abtirsanayna oo aynu isku qabiil ku abtirsanayna.
Xagaad ka soo hadlaysa, walaal?
Cawdoon, haa.
Ya.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Afrika, Afrikada Bari baan ka soo hadlayaa.
Haye.
Marka anigu horta waxaan ahay qof expert ah. Marka asalkayga waxaan u dhashay Somaliland.
Somaliland, waa garta.
Coldoon xadhigiisu wuxuu ka imaaday socdaalkii uu Muqdisho ku tegey.
Waa tahay.
Marka annaga iyo Muqdisho horta annaga iyo Muqdisho maxaa naga dhexeeya? Wadan baan isku ahaan jirnay. Ayagu waxay sameeyeen, dadkeenii way gumaadeen oo diyaarado wax walba waa laga soo gudbay, xataa adduunka xasuuqu ka dhaca. Waxay maanta sameeyeen inay niman intay u yeedhaan, suuqa ka soo urursadaan, dhahaan waa baarlamaan matalaya Somaliland. Marka Coldoon haddii uuba Soomaalinimo iyo midnimo ay ka dhab tahay, waxa meesha lagu haya xaaraanta ah uguma soo hambaliyeeyeen.
Waa garta.
Somalilandna qarankeedana dembi buu ka galay. Laakiin qaabta la marsiinayo waxay u taalaa constitutionka waddanka. Annagu ma doonayno in la sii daayo, in si fudud uu u soo baxana arrin dhici karta waa inaanay noqon.
Waa tahay.
Sababta waxa weeye waa wadda inuu u noqdo. War Soomaali rayiga waa lagu kala duwanaan karaa, dhib ma laha. Laakiin waxaa meesha lagu hayay rayiga lagu kala duwan yahay horta xalaamay.
Waa tahay.
Dadka Somaliland ma u cuntamaan? Ma lala hadlay shacabkii? Ma loo tegay? Jawaari wuxuu ka soo degay magaalada Hargeysa, walaalow. Wuxuuna ku sugnaa airportka magaalada Hargeysa, weliba VIP daa loo furay. Maalintaa wuxuu ku guuldaraystay inuu khudbado xataa shacabka u jeediyo. Faroole wuxuu joogay magaalada Hargeysa, wuxuu ku guuldaraystay inuu dadka la hadlo. Marka yaa midnimo raba?
Haye.
Anuu diiblan saaxiib kala hadlaya, maanta saldhigga magaalada Muqdisho laga siiyey Turkiga waa xalaal, ka Barbara laga bixina waa xaaraan.
Waa tahay.
Bal waxa isdaba socda eeg. Marka waxaa weeye, ma annagaa cadow u ah mise ayaga cadow ugu ah? Ayaga cadow ugu ah. Ninka la dhaho Coldono waa traitor. Traitorna wuxuu yahay waa in la dilo ama xabsiga in lagu xukumo. Laakiin dowladda Somaliland ee mar walba sida jilicsan u dhaqmaysa ee tallaabooyinka jilicsan qaadaysa, anigu waan dareemi karaa hooyadii qowlka ka soo yeeray iyo waraysiga ka qaatay hadalkeeda waan maqli karaa. Laakiin waxa weeyaan markii hore inay ka fikiraan bay ahayd ay ku dhaqaaqayeen. Waxa ma waxay ahayd inuu Farmaajo durbaan u soo tumo? Ma waxay ahayd in Somaliland xidigaha ku dacaayaday lahaa airportka Hargeysa xidigaha laga xira? Soomaalinimada Soomaalinimo waan wadanahay, midnimada Soomaaliyeedna shanta Soomaaliyeed way wada raadinayaan, laakiin cidda Muqdisho joogta midnimo ma haysa. That's the question, walaalo.
Absolutely. Waa garta.
Ma hayaan sababta. Axmed Ismaaciil Samatar baa ka imaaday Maraykan, wuxuu ka degay Muqdisho isagoo weligii Hargeysa cag soo dhigin. 30 sannadood dadka Somaliland dagaal kula jiray ah inaan la goosan, laakiin.
Markii uu Muqdisho cagaha dhigtayba waxa u caddaatay inaan wax midnimo layidhahay jirin.
Waa tahay.
Ma garatay, walaal?
Sababtay ugu caddaatay waa tee? Sababtay ugu caddaatay Axmed Ismaaciil Samatar miyaanay dhici karinba markuu kusoo guuldaraystay inuu golihii baarlamaanka waktigaasi ka waayo xubno uu codeeya inuu miciin biday waddanka?
May, jawaabta in la kala qaadaa fiican. Guuldarrada muhiim may ahayn, qofku wuu guulaysta amba wuu guuldaraysta, laakiin waxaa lagu dhahay si cad Hargeysa aad. Dad qofku markuu isa soo sharaxo arrin adag maaha, amba waad guulaysan amba waad guuldaraysan. Siilaanyo laba jeer buu ku guuldaraysa Somaliland.
Waa tahay.
Soomaal garan waa marka mar buu ku guuldaraysay Somaliland oo weliba 80 cod laga helay.
Waa garta.
Laakiin ma ahayn arrintu Siilaanyo maalinta haddii odhan lahaa, la odhan lahaa adigu Somaliland ma lihid oo uu gobol yar ka dhalan lahaa ama Daahir Riyaalaba la odhan lahaa 80-ka cod markuu hayo Somaliland ma ihi, maanta waxay noqon lahayd su-aal ama buro ku taagan Soomaaliya, Somaliland lafteeda. Laakiin waxa waa la wadaagay, si toosa ayaa cadaalada loo qaybiyey. Marka Soomaaliya markii doorashadu ka socotay wax cadaalad may jirin.
Waa tahay.
Ninka Soomaaliya maanta taga ee Somaliland dhibaato ku sameeya, Muqdisho hero buu ka yahay. Maxaa sababay? Cadowga ugu weyn badnahay yarka la dhaho Bakayle imika wuxuu la joogaa Farmaajo. Daadku aad bay u dhegaysanayaan, gees buu aad u yahay, waxyaabo badan buu maxaa la dhahaa hadda ka ilaa madaxtooyada meel kasta wuu istaag, qarashaad badan baa lagu
Waa tahay. Qof kale la soo garaacay, aan khadka aan waqti siisiino, dad fara badan baa hawada inagu jira. Waan ka xumay. Hallo, ma maqlaysaa?
Halo, kuma maqlaya, si fiican.
Walaal, soo gebagabee, dad kale oo fara badan baa khadka inoogu jira.
Xaywaan soo gabagabeynaa. Ma garanaysaa Bakayla qiimo badan yahay bulshada kale ee wariyaasha kale because he's from Somaliland. Aan wuxuu taageeraa ninka la dhaho Farmaajo. Markaas dadka Somaliland dega ayaa loogu midho loogu lulaya, waxaana la doonayaa piece by piece in loo jabiyo. Markaas dowladdu waxay xaq u leedahay inay sharciga bedesho. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa sharci bedel cusub in la sameeyo, dadka Muqdisho taga si adag si loola xisaabtamo.
Waayo, aad baad umahadsantahay walaal, aad baad umahadsantahay. Hayo, aad baan ugu mahadnaqanaa runtii, si wanaagsan oo xigmad leh oo waayo aragnimo leh oo dhinacyo fara badan taabanaysa ayuu uga hadlay xadhigga Coldoon iyo weliba arrimo kaloo xasaasi oo khuseeya. Marka waan uga mahadnaqanaa, waad ku mahadsantahay baan leenahay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi, walaal, soo dhow.
Dhawahay walaal, magacaygu waa Saciid, waxaan kaasoo qaraacaya Maraykanka.
Maraykanka. Siciid, sidaad u aragtay xadhigga Coldoon?
Xadhigga Coldoon iyo horta weriye saxafiya buu ahaa oo adigu samafal iyo waxaa ka shaqeeya.
Waan ka xumahay, waxaan rajeynaya inuu igu soo noqdo. Qof kale ayaa khadka soo galay. Halo, halo, qofkaasna khadka ka go-ay. Halo.
Halo, waan ku maqlayaa.
Haye walaal, ii wad.
Ma qofku markuu siduu saxaafad ka shaqaynayo oo samafal yahay weliba looma baahna inuu dee siyaasadda ku milmo.
Waa taa.
Qofkan ninkan mar kasta wuxuu u doodayaa un shanta Soomaaliyeed, Soomaaliya haddii.
Waa tahay.
Haa, hadda ku maqlaya.
Haye.
Markaas dowladda saasa, laakiin Soomaali qayb Etoobiya haysata, qayb Kenya haysata. Markasta kuwaaba markasta wuxuu ka doodayaa uun Xamar uu bogaadayaa madaxweynaha Soomaaliya.
Runtii waxaad moodaa dadka inay soo walaal, bal qofkan kalena waqti siino. Soo dhowow. Alayhi salaam.
Sabab barnaamijkii maaha.
Haa walaal, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaa ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayo, magacaaga ista?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon in maanta la xidho uu mutaystay, waayo isagaa ixtiraami waayey qaanuunka waddanka u yaala.
Wati maxaad markaa aad ku sababeynaysaa xadhigga Cabdimaalig inuu waan ka xumahay, khadka ka go-ay qofkaasi. Runtii waad arkaysaan, boggiga Facebooka ayaa si toosa nogala socotaan. Barnaamijkii waa si live ah ayaan idigu soo tabinaynaa. Dhinaca commentiga haddaan laba iyo saddex qof aan siino waqti, wuxuu leeyahay: magacaygu waa Sucaad Xagaa bay leedahay, hala garaaco bay leedahay, weliba oo xadhig mooyaane xitaa hala garaaco bay leedahay. Ibnu Maxamed Aadan Faarax wuxuu leeyahay: haa, waa xaq, weliba ciqaab hala mariya baan anigu taaganahay. Cabdifataax Cumar wuxuu leeyahay: xaaraanta Coldoon Somaliland magaceeda haku waxba kuma helayo. Waayo, qofkan aan soo dhaweyno.
Halo, asalaamu calaykum.
Alai salam kaat walaal, soo dhow.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Ismaaciil, waxaan kasoo baxay magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa. Waayo Cabdi, saad u aragtaa walaal xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon maalintii labaad uu ku xidhayay magaalada Hargeysa, saad u aragtaa?
Walaal, horta Cabdimaalik Muuse isaga laftiisu khalad ayuu jiray, waayo shaqadiisu marka hore waxay ahayd iyo howlihiisu waxay ahayd inuu dadka caawiyo. Markaas siyaasad buu faraha la galay, dad ishayana wuu kala dhex gala, wuu kala magaranaysaa. Marka waxaan leeyahay kolleyba in lagu tacdiyo ma fiicna saxaafadda, isaguna dee ciqaabtiisa uu mari doonaa insha Allah.
Insha Allah buu leeyahay. Xadhigga Cabdimaalig waan ka xunnahay, laakiin ciqaabtiisa wuu marayaa buu taagan yahay. Laba wadan is hayana wuu dhex galay. Qofka kale xigaan soo dhaweyno. Soo dhow walaal. Halo, halo walaalo, halo. Waan ka xumay, qofkan kalan waqti siinana haddaba telefonka. Halo.
Salaamu calaykum.
Halo, salaam.
Halo.
Haa.
Idris miya?
Haa, Sucaad walaalo, soo dhow. Sucaad, soo dhow walaal, live baan ugu jirnaa barnaamijka.
Waxaan anigu aaminsanahay kan xadhigkii xataa ma istaago in gebigiisaba layna dhaafiyo wax banaan.
Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maalintii labaad ku xidhan Hargeysa, maadaama dadka qaar waxay leeyihiin maxay tahay ummadda reer Somaliland oo qarannimadeeda iyo goonistaageeda waqti fara badan laga talinayay ayuu maxay tahay farageliyey oo dhib iyo dheefa loo soo maray. Marka maxaad odhan lahayd adigu, Sucaad?
Idris Cabdimaalik wuxuu sameynayay waynu arkaynay. Markuu hafayeenka madaxtooyadu xataa uu ka hadlayay arrinkii ahaa in aanu ka hadli karin dowlaha qaranka safada ku jira, wixii uu ku comment gareeyey qof walba reer Somaliland uu arkay iyo hadallada meel ka dhac iyo madax xadiisada uu ku sheegayo. Waxaan aaminsanahay anigu xabsi daayim xataa ninka halaga dhigo.
Laakiin qofku wuu qaldamaa, Sucaad. Waxa weye warbaahintuna waxa weeye ummadoo dhan bay u shaqeysaa, balse haddii xitaa uu qaldamo waxaan leenahay Cabdimaalik waa in xorriyadiisa dib loogu soo celiya, sababtoo ah qofka biniaadanka uu qaldama waa haddii uu garaabo isaga qudhiisa. Aad baad mahadsanta walaal, waan ku mahadnaqanaa.
Aad baan ku salaamay.
Ay walaal, alayhi salaam. Dadku kolley qof walba aragti gaar uu leeyahay. Soo dhow walaal.
Halo, salaamu calaykum.
Alayhi salaam kaatu walaal. Haa walaal, waan ka xumahay qofkaas. Halo. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Alayhi salaam walaal, hore u gal, magacaaga istahay, meesha ka soo hadlayso.
Walaal,
Waa Yaasmiin Jaamac, waxaan kasoo hadlayaa London.
Ingiriiska. Waaye, saad u aragtay xadhigga Muuse Coldoon? Xadhigga Cabdimalik Muuse Coldoon saad u aragtay, walaal?
Aad baan uga xumahay.
Waaye, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waan kala soo hadlayaa magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo. Waaye, dadweynaha magaalada Kismaayo sidee bay u arkaan xadhigga Cabdimalik?
Guud ahaan magaalada Kismaayo iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliya meel kasta joogaan aad bay uga xun yihiin. Sida moogtahay xarigga looga geystay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Walaal, aad ba mahadsan tahay. Walaal, qofka kalena siina waqti. Aad baad u mahadsantahay balan qofkaas. Dhinaca commentiga haddaan laba iyo saddex qof aan siino fursad. Wuxuu leeyahay: magacaygu waa Awil Ismaaciil Xasan. Wuxuu leeyahay Coldoon iyo qaar kale oo badan ba dabadhilif ha la qabto, buu leeyahay. Waa aragtidiisa siduu qabo. Wuxuu leeyahay magacaygu waa Hanad Cabdirasaaq. Assalaamu calaykum walaal, Cabdimaalik wax dembiya ma gelin laak miya? Ah, waayo Hanad, aad baad mahadsantay. Wuxuu leeyahay Ibrahim Iid, wariyaha Coldoon meel fog buu wax ka arkayay, Somaliland iska indhatiraysa, buu leeyahay Siciid. Fadlan barnaamijka share gareeya, soo dhawaada. Aad baad mahadsantihiin intiina sida tooska noola socota. Xadhiga walaal, calaykum salaam walaal. Magaalada London baad ka soo hadlaysaa, waddanka Ingiriiska. Xadhiga Cabdimalik Muuse Coldoon saad u aragtaa?
Ha walaal, waxaan u arkaa in lagu saxan yahay oo maxay talay xariga Cabdimalik. Waxaan odhan karaa waa sax, waayo sababtaa qofka biniaadanka ah walaa maxay tale meel uu tegi karaa, fikirkiisa uu madax banaan yahay, laakiin isagu ka badbadiyey. Markaasaa darteed waxaa odhan lahaa anigu waa lagu saxsan yahay in la xidho, waayo qofka biniaadanka inuu xadhig.
Waa tahay walaasha, aad baad mahadsantahay. Dalka Ingiriiska kasoo hadlaysa, waxay leedahay xadhigga Cabdimalik waa sax bay leedahay. Soo dhow walaal. Ha walaal.
Hello.
Ha, waan ka xumahay, khadka ka go'ay. Ha walaal, salaam calaykum.
Hello.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Ha, waxaan ma ka qayb qaadan karaa, ma fikirkayga ka dhiiban karaa?
Ha walaal, ha, meesha ka soo hadlaysa iyo magacaaga?
Waxaan ka soo hadlayaa UK baan kasoo hadlayaa, magacayga Raxlan Furqaan.
Waayo walaal, sidee baad u aragtay xadhigga Cabdimalik?
Walaa Cabdimaalig Muuse Coldoon xarig.
Fadlan waqti ha la siiyo. Haye, fadlan waqti ha la siiyo, sorry.
Absolutely, xariga loo geystay ee reer Somaliland ay kula kaceen khalad ayaan arkaa aniga fikirkayga.
Haye.
Cabdimaalig Muuse Coldoon diinta.
Fadlan waqti ha la siiyo asxaabta intiina la socota barnaamijka. Dadka qofku markuu hadlayo qof kale hayaana soo garaaceen. Inan baa hadlaysa, inanta marka hadalka dhamayso ha lasoo hadlo. Haye walaal, ii wad.
Walaa Cabdimaalig Muuse Coldoon diinta muu caayin.
Walaa xawla walaa quwata. Niyo dadka waad la yaabasaniyo waxay dadkan hala is ixtiraamo qofku markuu qof hadlayo. Halo, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sig walaal, waxaan xidhaya kaadhkan xidhaya si aynu isu maqallo, sababtoo ah dadkii qof walba u jaraya. Ii wad walaal, maxaa marka maxaa tidhi?
Uu ka tegay waddan Soomaaliyana uu tagay. Somaliland kuma gafayo, waa waddan aan ka soo jeedo oo aan ahay, laakiin Somaliland ma ka madax banaantay Soomaaliya?
Waa tahay.
Su-aasha dadku isweyn.
Haye.
So waxaan doonayaa haddii Cabdimaalik Muuse Coldoon wax kale loo xiray, ha taas dee waa la ogaan doonaa, laakiin haddii loo xidhay Muqdisho tagay oo Soomaaliyuu tagay, waa khalad arrinkaas, waayo waxaan arkaa Somaliland inay ka tirsantahay Soomaaliya. Waxaan kugu caddaynayaa Berbera imarka arrin baa laysku haystaa oo Berbera ah, maxay ahayd badda Berbera.
Soomaaliya ku jirta oo saxeexday oo faraha kula jirta. Somalilandna Soomaaliya intaaba u dhuqdhuq leedahay. Haddii madax tahay, rag madax kasoo habaa jooga, waxaa jooga qaar mar walba taga, waa laysu socdaa. Alaabta laga keenaa Muqdisho, Hargeysa lagu iibiya, Somaliland oo dhan baa lagu iibiya. Markaas waxa uu dadka kaga duwan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon baan horta ayaan doonaya dadkan reer Somaliland ee hadlaya ee leh waanu ku taageersannahay xidhitaanka Muuse, maxay ahayd, Cabdimaalik Muuse Coldoona, waa dad maskaxdooda dib ha u fiiriyaan oo ha eegaan. Ma ka baxsan tihiin horta marka ugu horeysa Soomaaliya? Ma ka baxsan tihiin mise Soomaaliya hoos joogtaan? Runta la isku sheega baan odhan lahaa dhalinyarada iyo dadkana. Maxay hayday, anigu waxaan halku iga taagaya Cabdimaalik Muuse Coldoon waa haliyey Soomaaliyeed, waana haliyey reer Somaliland. Intaas oo ummad oo maxay hayday dhibaataysan ayuu mar kasta noo soo bandhigaa oo aan cid soo bandhigto reer Soomaaliya, hadday madax tahay, hadday cid kale tahay, aanay jirin. Intaasoo ummad ayaa u ducaynaysa, waa ducu qabaa. Soomaad garan, xidhitaanka lagu xidhayna waan cabaareynaya, waana kasoo horjeedaa.
Waata walaal, haddaan wax ku weydiiyo, waxaa jirta Somaliland waxa run ah oo jirta inay tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya. Midaasi marka hore ha xaqiiqsadaan. Maxaad ku sababeynaysaa inay qeyb ka mid ah tahay Soomaaliya Somaliland?
Waxa qayb ay ku tahay ay sababa ka tan imika taagan ee lagu dambabasaya Cabdimaalik Muuse Coldoon ee Soomaaliya Somaliland la saxeexday. Somaliland iyagu maxay hayday saxeexa ay la gashay Soomaaliya, iyagu dee Soomaaliya qaybka waa wadan la wato. Marka haddii ayagu gaar, okay, annagu waan aaminsanay inay Soomaaliya ay Somaliland maxay hayday gaar tahay. 26 sano annagu calankaasaan koos dhalanay, ayaanu calanka ululeynay, aanu lahay Somaliland waa gaar. Waxaan kur oo ummadda Soomaaliyeed ee kale aanu ku gafaynay. Laakiin hadda waxa noo caddaatay aanu intaas meel kasta qurbaad joogta waa tviyada aanu intaa caalamka ululaynaa Soomaaliya waa mid oo qof kastoo Soomaaliya kasoo jeeda markaan ay halaan aan afka kaga soo boodayna. Laakiin hadda waxaa noo caddaatay inaanu Soomaaliya maxay ahayd aan ka mid nahay Soomaaliya oo niyad jab maxay ahayd hadday dhalinyaro tahay, hadday qurba joogtay, haddii qofku waxgaratay, niyad jab lagu riday. Waayo Somaliland haddii ay goonaystaageedu uu muqadas yahay, way Soomaaliya u saxeexday Berbera? Way 24 hours Cabdimaalig ubaa taga, waa lasii socda, waa lasoo socda, midiyaha la soconaaye. Maxaa isaga gaarahe eedee lagu soo
Walaal, waxaa jirta in maxay tihi waddankan Somaliland waxa muddo waxa weeye dhowr iyo 20 sannadood ah ayuu ahaa waddan madaxa bannaan oo Soomaaliya kala noqday xornimadii ay ku midoobeen. Waxa dadku ay aaminsan yihiin yacni maseerka ummadda reer Somaliland waxa weeye gobol ilaa tuulo ku nool inuu Cabdimaalig uu ka taliyo, uu yidhaahdo inay Soomaaliya la midoodaanu doonayna amaba aanu jecel lahay, wax qanci waayey cid walba ayaa taasi ah. Laakiin dadku waxay sheegayaan in ay meesha taalo waxa ah maxay tahay in Cabdimalik wuu tegi karaa shaqana, wuu tegi karaa safar dalxiisa, wuu tegi karaa Muqdisho, balse inuu ummadda maseerkeeda ka taliyo, taasi miyay kula wanaagsan tahay?
Cabdimaalig de mar quraba mu aflagaday reer inta Cabdimaalig uu dabaaldegay hambalyeynayay waan daawanayay walaalo, midyahana way ku jirtaa, meel walbana way ku jirtaa. Cabdimaalig de reer Somaliland mu aflagaadeen, manu caayin. Cabdimaalig wuxuu ogyahay inaanay Somaliland aanay awood lahayn ay gaar isu taagto. 26-kan sannadood waxaan aaminsanahay Somaliland madax kastoo soo qabataa, daacad hadday tahay iyo haddii ay tahay maxay hayday oo guurta hadday tahay, hadday maxay hayday ay maxay dadka maamulaya, waxaan aaminsanahay gooni isutaageeda inay keeni lahaayeen oo la aqoonsan lahaa. Laakiin adigumay ka talataabay Soomaalida ku mahmahda. Waxay og yihiin, cid waliba og yahay inay Soomaaliya ay maxay hayday dabada ku hayso oo ay la shaqaysanayaan, oo iyagana xitaa haddii wadankooda ha iibiyaan aanay lacag hagaagsan ka qaadayn oo wax Soomaaliya un ay ku xidhan yihiin. Marka waxaan leeyahay anigu dardaarkaasoo jeedinaya waxay tahay, war ambahana la yidhaahdo Soomaaliyaan ka mid nahay oo reer Somaliland ha yidhaahdaan Soomaaliya ka mid yihiin. Annagu odayaasha isleelaynaya iska qabsanaya maba u jawaabayno ee gagaboobay ee maxay hayday raba inay meel daluun ugu ridaan. Amba Soomaaliya ka mid tihin hana la yidhaahdo, Amba Somaliland baanu nahay oo
Wadan madax bannaan baa tihiin.
Iyo tuugadan ha laga saaraan leeyahay, taasaan taaganahay. Dadka caqliga badan ee dadka u hiiliyana yaan la xidhin oo yaan la abuse garaynin.
Waa tahay, mar kale mar kale.
Sheekada waxaan ku hayaa inaana isagoo quriba inaanu xidhnayna boqolaal xidhan yihiin. Qof kastaana fikirkiisa wuu dhiiban karaa. Anigu Somaliland baan u dhashay oo aan nahay, waana jecelahay waddankayga iyo dalkayga. Muqdishoaan tegi karaa, everywhere baan tegi karaa, adduweynahaan tegi karaa, cidi ima qabsan karto, cidaan doonaan u hambalyayn karaa. Laakiin qofka waa in la ogaado rayigiisa, dadkana in la jujuubo ma aha, niyaddana in laga dila ma aha.
Walaal, aad baad mahadsan tahay.
Marka saasaan kaga baxayaa inaad waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Waddanka Ingiriiska ayaa nagala soo hadlaysay. Waa runtii arrimo fara badan bay si wacan uga hadashay. Soo dhawaada asxaabta, telefoon lambarka WhatsAppka ayaa si toosa nooga soo garaaci kartaan. Iminka bal telefoonka ma dib u furanaa, maadaamaanu xidhnay oo in waqti la siisiyana way wanaagsantahay. Marka qof telefoonka ku jiro uu hadlayo, dadka kale soo garaacaya ee aad moodo inuu qofkii iyagoo maqlayaba dhegeysanaya, haddana ay iyaga soo garaacayaan. Markuu qofku ka baxo, dabcan qofku soo garaaci karaa. Runtii waad maqlayseen inantay. Haddaan laba saddex qof siino asxaabta commentiga, wuxuu leeyahay magacaygu waa Cabdi Fataax Maxamed Xasan buu leeyahay. Waan gabadhan hadlaysa, waa aan qofkan soo qabano bal. Hawla soo dhow, wuu ka baxay. Dadka fadlan qofka haddaad soo garaacdo inaad dhigtaan maaha. Qofka kale, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam kaatu walaal.
Walaalo, waxaan ka hadlayaa, kuma jiro barnaamijkii?
Haa, si wacan.
Walaalo, Cabdimaalig, waxaan jeclaan inaan xagga ka iraahdo waa suxuufi madax bannaan. Dad badanoo hore way tegeen Muqdisho. Kuwii hore haddii la xiri lahaa kuma tagno, kuma dhicinayna maanta xadhigan, wuu iska ilaalin lahaa. Intaasa kaga baxay, walaalo.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Fadlan waqtiga la siiyo. Waxaa soo dhacaya waa wada message ilbiriqsigii intaas qofka soo garaacaysa, qofkii kale ku jira ayay haddana soo garaacayaan. Qofka kale si uu u hadlo waqti u helay isaga qodhaysa, in waqti la siiyo waa wanaagsan tahay. Soo dhawaada, barnaamijka la share gareeyo, aragtidaada ka dhiibo xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Halo.
Hello.
Haa.
Hello.
Haa walaal. Aan ka xumahay, qofkaas dalka uga go'ay. Qofkan kale soo dhaweyno. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Hello, nambarka ma qabataan?
Waa kula hadlanaa, khadkan ku jirnaa. Halo, waa ku maqlanaa. Dhibaata jirtaba, dadka is maqli mayno. Qofka waad ka qabanaysaa, haddana wuxuu moodaya inaan khadka ku jirin qofki. Fadlan soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada barnaamijka, la share gareeyo, ka qayb qaado barnaamijka. Qofkan ballan soo dhaweyna isagana. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Awla soo dhawow, waad ku jirtaa. Meesha ka soo hadlaysay, magacaaga? Wuu go'ay. Restart. Fadlan waqti la siiyo, ka dhiib aragtidaada commentigan ku laabanana markan.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddaan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maandhagan, canihiisa maandhamin. Maalkaaga maandhagan, canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin. Maalkaaga maandhagan, canihiisa maandhamin.
Waad ku jirtaa walaal, magacaaga saddexaad meesha ka soo hadlayso? Walaal, iska gaabi teleefonka, iska gaabi ee qaybtaad kala socoto. Awoodka ku maqlayaa, meesha ka soo hadlaysay, magacaaga saddexan. Waa gartay.
Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, aanan dhaxantiyo.
Walaal, meesha ka soo hadlaysay, magacaaga?
Walaal, magacayga Amiira, waxaan kasoo hadlayaa Germany.
Waddanka Jarmalka. Way Amiira, soo dhow walaal, ee barnaamijka si toos ugu jirta.
Waxaan ka xumahay xarigga la xiray Cabdimaalig Muuse Coldoon, waana weriye, weriyana dee meel kasta tegi karaa, meel kastuna kasoo hadli karaa, maahan la xiro.
Waa tahay, laakiin waxaa la sheegayaa in waddan dhan yaa walaal.
Fikirkaan qaba, Somaliland Soomaaliya kama maaran kartaan, fikirkaan qaba weeye.
Somaliland Soomaaliya kama maarantaad qabtaa? Waayo walaal aad.
Soomaaliya Somaliland dad Soomaaliya ka maaranto waa in magaca Soomaaliya dhan ha isjeedsado.
Waayo walaal, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Waddanka Jarmalka ka soo hadlaysaa.
Maalkaaga maandhaqan, canihiisa maandhamin. Maalkaaga maandhaqan, canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin.
Soo dhow.
Hello.
Haa walaal.
Walaal, waan dhowahay, aad mahadsan tahay.
Waayo walaal, halkee ka soo hadlaysaa?
Yaa walaal?
Halkee ka soo hadlaysaa walaal?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Australia.
Waddanka Australia. Waayo walaal, sidee baad aragtay xadhig Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Xadhigga Cabdillaahi Muuse Coldoon horta anuniyo wax dhib weyn uma arko. Waayo dee Cabdillaahi Muuse Coldoon marka hore xabasho muu gelin, dad Soomaaliyeed muu gelin.
Waa tahay.
Aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin.
Yaa walaal.
Iminkana dad Soomaaliyeed muu ku xidhan yahay.
Waa tahay.
Oo ninka dadkiisun buu xidhan yahay, marka horena dadkiisun buu tegey. Markaa dhib anigu ma arka xadhigga Muuse Coldoon, waxba yaan lasii waaweyn oo lasii balbalaadhin oo la odhan ninkan heer ku jibiyey oo xaggu ka tallaabo Soomaaliya uu tagayo, Somaliland buu tago, Somaliland buu tagay, wax dhaleecayn uu soo jeedi. Anigu dhan siyaasadeed anigoo ka eegay ninka, waxaan ka eegaya xagga dadnimada iyo soomaalinimada ka dhaxaysa, kalgacaylka dadka ninkan u qabo soomaalinimada.
Waan gartay.
Marka waxaa anigu odhan lahaa waa iga talo, ninka Cabdillaahi Muuse Coldoon dadkiisa buu xidhan yahay.
Waxba yaanu sii buunbuunin oon waxba lasii jiban, imikana waa soo bixi doonaa insha Allah haddii waqti.
Waayo walaal, waayo walaal, qof kale aan waqti siino. Soo dhow. Halo, ha walaal. Calaykum asalaam walaal, codkaaga kor u qaad, meesha ka soo hadlayso?
Halo. Walaal, waxaan kasoo hadlayaa South Africa.
Waayo, magacaaga?
Yaa?
Waa tahay, saad u aragtay xadhigga Cabdimaalik?
Ama Cabdimaalik waxaa, wallaahi bilaahi been kuuma sheegayay, weligay qof bini aadana kama naxeen saa oga naxay Cabdimaalik. Cabdimaalik Somaliland wuxuu u qabtay cid u qabatay malaabo. Cabdimaalik ninkii xarigga silsilada lugta ka goysay, ninkii u miciin u ahaa, codka xataa miciin waay, xataa isaga hadduusan la jeebkiisa ka bixinin, laakiin u celcelaadiisa Somaliland xataa madaxweynaha Siilaanyo wuxuu dhiibin uu dhiibay, soo ma ogid uu taray Cabdimaalik.
Waa tahay, marka maxaad leedahay?
Cabdimaalik aad aan uga xumaaday, wallahi aadaan uga xumaaday Cabdimaalik. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland, hadday dad Soomaaliyeed ay yihiin, inay maxay ahayd jira Cabdimaalik iska soo sii daayaan oo ka codsanaya codkayga inay weliba la maqashiya iyo ficnaan rabta. Dowladda Somaliland waa ka baxaan ka baryaaya inay Cabdimaalik sii daayaan. Cabdimaalik nin Soomaaliyeed oo waxaa waaye haliyey hooyo dhashay waaye Cabdimaalik, oo inta uu wax taray gabadhii waxaan ka fiirsaday oo cudurka aidiska ee looga kala cararay, Cabdimaalik suu caawiyey. Waxaa arkay gabartii ninkii maxay ahayd tole oo lugta silsilada gooyay suu caawiyey. Cabdimaalik weriye keliya ma aha, caawiye waaye, dadku caawiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ka codsan lahaa inay iska sii daayaan dowladda Somaliland.
Waayo walaal, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Qof kale aan waqti siino. Waa hooyo Soomaaliyeed oo waddanka South Africa kasoo hadlaysa.
Gaman dhaqan malkaaga mandhaqan anihiisa mandhami.
Ha, soo dhow. Ala salaam walaal, xagee kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, waa tahay.
Haddaan wax ka idhaahdo fikirkeyga Cabdimaalik Muuse Coldoon xarigiisa, horta waxaan aaminsan waa qof Soomaaliya marka hore. Soomaalidana dee xad ma kala leh.
Waa tahay.
Mabda ayaa la kala saaray iyo midab iyo midabka. Mabda hadda waa gaar, qofku anigu waxaan aaminsanay Somaliland, laakiin sababtiida waa Soomaaliya. Dee halkaasaan mari karaa, waan tegi karaa, waayo xilna uma hayo Somaliland, Soomaaliyana xilna uma hayo. Ninkaa weriyaa baanahay baan qofka Coldoon ku degiyaa. Taas horta waa mid. Iskaga dara waxa weeye, iminka Cabdimaalik uu tegey, uu yimi, waa la xiray. Qayladu iyo magacu ka sii yeela mooye, dee dhibisa kasoo gaari mayso, laakiinse kuwa ku bacaya waa cidda xidhanaysa. Aanu Somaliland aaminsan ma aaminsan haddana la xiro, waayo berito qofka magac buu kugu yeelana, magac xidhow meel buu kugu gaaraya, sharaf buu kugu gaaraya, bes isaga dul kuma hayso, waa waxaan ku caanamaalay dhowr jeer horaa la xiray.
Marka waxaad leedahay Cabdimaalik xadhiggan wuxuu doonaya inuu magac ku yeesho oo waxaweeye intaas uga faa'iidaysanayo.
Ama isagu waan uga faa'iidaysantay, waxaa wadana kuwa iyuu kusii eeboobaya ee jiidanaya. Qofku ma wasiir baa madax xagaa wixii laga dhigay, wixii madaxweyne iyo wasiir meel tegay iyo wax laga dhigay. Qofku waa qof shaksi ah, ummadii u adeegayo oo qof karaamada.
Waa ti walaal, aad baad mahadsantay. Magaalada Hargeysa ka soo hadlay. Qofkan kale waqti siinana. Soo dhowo.
Haddaa heli karto.
Yaa walaal?
Lama xiriiri karo adoo raalli ah.
Hee walaal, maxaa markaa?
Dee waan iska salaami lahaa wallahi, meelaan lagala xiriir haddii la hayo, haddii oo meel lagala xiriir.
Walaal,
Mideeda kaleeto Facebook xataa lasoo dhigo.
telefoonkiisa.
Haddii lawyer loo qabanayo xataa waa caawinaynaa. Lawyer haddii loo qabanayo, lawyerka oo lawyerka beesa raba xataa waa caawinaynaa annaga, annagoo badan oo group oo Soomaali oo gabdha ah.
Aad baad umahadsantay walaal, jasaak Allah khayr. Waxaan sameynaynaa telefoon lambarkiisa ayaan kusoo qoranaa. Kolley marka loo soo daayo telefoonkiisa, inkastoo imika uu lambarkiisa xidhay, waad la xidhiidhi doontaan. Saad u garab taagantiina waad iga mahadnaqanaa hooyooyin Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantay walaal. Waa tahay, aad baad umahadsantay. Inantaasi waa inantii South Africa kasoo hadlaysay. Qofkan kale soo dhow.
Salaamu calaykum.
Alayhi salaam walaal, barnaamijka iska gaabi si aynu soo maqalno.
Waayo, waan iska gaabiye.
Magacaygu Cawil Ismaaciil Xasan. Waxaan joogaa magaalada Burco.
Waa tahay.
Haddaan fikirkayga ka dhigto, Cabdimalik miyo waa samafale mise waa siyaasi?
Waa tahay, labadaas adu kala saari weyday.
Labadaas inu kala saari waayey. Mida kale, Burco waan joogay dee, Cabdimalik waan aqaanaa, maalin kasta halkan buu joogay. Magaciisa inuu kusoo saaro oo kasii badbadiyo ayuu ka baadhay Somaliland. Markaas ma hadda inaad Somaliland adigu kor isugu qaado.
Fadlan, fadlan, barnaamijka iska gaabi, weli qararacba ku jirta.
Waan iska gaabiyey walaal. Cabdimalik aniga ra'yigeyga markan ka dhiibto, Somaliland Cabdimalik wuxuu doonayaa inuu magac ku yeesho, waanu ku yeeshay. Markii hore Burco lagu xiray ninkii heesta Itoobiyaanka uu qaadayay lahaa xaar baad ka tiimisan Muqdisho ayaamahan fiidiyoyada waad arkaysay. Magaranaysaa magaca ku raadi Somaliland eg adigoo samafalaya dadka u deeq. Ninka lugta ka goysay silsilada waan aqaanay ee Burco hayskeeda laga soo qaaday, siduu ugu gargaaray guriga u dhigay, waa run, waa samafale. Laakiin inuu siyaasadda ku dhex mildaa khalada, oo Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal dee oo kala jaada ood garanaysaa. Markii hore midoobeen, kabacdi way kala baxeen. Somaliland xorriyada dib usoo noqotay, aqoonsigana Ilaahay baana aqoonsan ba anaga caalamka waxba ugama baahaninba. Somaliland baan lahaa, Soomaaliyana Soomaaliya. Inantii kasoo hadlaysay Jarmalka ee lahayd annaga Somaliland baan haddana Soomaaliya nahay, taa lafteedu qalad bay aaminsan tahay.
Waa tay walaal, dad kaloo fara badan baa khadka ku jira si aan waqti u siino. Aad baad mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay aragtidaada iyo fikirkaaga. Magaalada Burco kasoo hadlayay, waxaanu taageersan yahay Cabdimaalik ma siyaasi ba mise waa samafale? Aad baad mahadsan tahay, waan ku mahadnaqanaa sidaad barnaamijka nogala soo qayb gashay. Dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin. Fadlan barnaamijka share gareeya, sharaf iyo karaamo ayaad naga mudan tihiin idin ahaantiinba. Soo dhawola.
Asalaamu calaykum.
Alai salaam.
Waalaikum salaam walaal. Barnaamijka meeshaan yaalaan moodaya inaad online ku tihiin, laakiin inuu idhaafaan arkay oo macnaha xariga Cabdulmaalik iyo xukuumadda Somaliland ay isku xireen.
Waa ku jirnaa.
Marka Fikradeydaan rabay inaan ka dhigto, laakiin waa mahadsan tahay walaal, soo
Waa ku Waa ku jirnaa walaal, waa live barnaamij.
Okay walaal, haddii ood barnaamijku uu live yahay ay
Waa lagu maqlayaa. Sidee baad u aragtay xadhig Cabdimaalik?
Kale marka labaad markaad hadlaysa wax wanaagsan inaad ku hadashaa wanaagsan, adoon cidna wax u dhiban, cidna aadan cayin. Haddii ogolaansho la ii heli karaa hal daqiiqo, fikradeyda oo quraan rabe inaan ka dhigto.
Waa tahay, diyaar baan ku nahay. Meeshaad kasoo hadlaysayo, magacaaga saddexan ku bilow, hore u gal.
Zakariya la yidhaahdaa. Aniga waxaan kasoo hadlaa Scandinavia, waqooyiga Sweden.
Waa tahay, fikraddaada?
Fikradeyda waxay tahay, guud ahaan aniga saxafi meel kasta oo dunida ku nool yahay waa kasoo horjeedaa sideedaba in macnaha la xiro, laakiin saxafiga laftigiisa waxaa dhici karta ama dadkiisa uu ka galay, ama waxaaba laga yaabaa shaksi xataa in uu dacweeyo. Wuxu uu ku xiran yahay hadda ma naqaano. Haddii macnaha hadallada ku tira kuteenta ee koonfurta Soomaaliya uu tegay ama hebel buu isla sawiray ay tahay, waa dhaleecaynaynaa xukuumadda barakeysan ama sharafta leh ee Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa, waxaa laga yaabaa shaksiyaad gaar ah inay iska xirteen oo iska ateegaya asiga, laakiin qofka hadduu dambiilo yahay dambigiisa in lagu qaado waa dareensannahay. Fikradeyda intaasoo. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam warahmatullahi. Walaal, aad baad mahadsantahay. Waad ku mahadsantahay. Qofkan kale soo dhaweynana. Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaam walaal, magacaaga saddexaad, meesha ka soo hadlaysaa?
Magacayga Caasha la yidhaahdo.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Denmark.
Denmark. Waayo, saad u aragtay walaal xadhigga Cabdimaalik?
Markaasi dowladda Somaliland waxayna qaban buu qabtay Cabdimaalik Coldoon. Kabacdi Itoobiyaanku waxay Somaliland ku hayaan, adiguna waa taa, Ilaahayna uu ogyahay.
Waa tahay.
Kabacdi meel kastana way haystaan. Waxaan u nacayba Somaliland waxa weeye, maxay Itoobiyaanka meel kasta taagan cudur bay wadaan. Dhalinyarteenu iyagoo mid kasta hoos buu ka ooyaa, hooyooyinka hoos bay ka ooyaan, guryahay ku wada hoos furan yihiin. Jaariyada cudur wada oo maxay yidhaheen, kaariyoonaha wada cudur wada, maxay suuliga jooga cudur wada. Ummadda Somaliland
Maanta waa wadanka kuugu badan cudurka, maxay deenay, dilaaga ah, nin og iyo nin ogeynba. Markaasi waxaan ka waaninaya ummadda Somaliland ah fiirsad gaar ah u yeesheen, maxay deenay, wadanka dadka jooga cudurka ku faafinaya, cudur baa lagu faafinaya. Cabdimalik waana ku wada hadalna hawshaas uu.
Waatay hooyo, aad baad mahadsan tahay. Qof kalen waqti siinana, aad baad mahadsan tahay, waad ku mahadsantahay. Waad hawala soo dhow hawala, waa ku maqlanaa. Haddaba halo.
Alaykum.
Halo, salaam walaal, codkaaga kor u qaad, meesha ka soo hadlaysay, magacaaga?
Walaal, Axmed Cabdiqaar waa Hargeysa waa la soo hadlaya.
Waa tahay, saad u aragta xadhig Cabdimalik?
Walaala.
Xadhig Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon saad u aragtaa?
Haa, inaan ka hadlaan doonaya.
Haye, hore u galta waaye.
Walaal, waxaan arkaa xadhiga Cabdimaalik inuu khalad yahay ama lagu khaldan arkaa, waayo qofka xor buu yahay, wuxuu daba taageersanaan karaa, ma garanaysaa? Shaksina qaran ma burburin karo siday la tahay.
Waa tahay.
Marka waxaan aaminsanahay in si gardaba loo xiraan u arkaa ninka, in iska sii daayana ka codsan lahaa dowladda.
Waayo, aad baad mahadsantay. Magaalada Hargeysa ka soo hadlaya, wuxuu leeyahay in la iska sii dayaan ka rajayn lahaa, dowladdana aan ka codsanan. Haa walaal, soo dhawow. Soo dhawow walaal, halo.
Halo, salaamu calaykum walaal.
Halo, salaam walaal, hore u gal, magacaaga saddexay, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Cape Town baan joogaa. Marka khadkan hadda ka yara fiiriyey Facebooka, waxaan ka xumahay ninka la xidhay, samada garan.
Waa tahay, waa gartay.
Halo.
Haa walaal, waa ku maqlanaa. Okay, haye, Cape Town baad joogtaa, waddanka South Africa.
Adigi miyaa mise waa qof kale? Adigi miyaa?
Walaal, mee barnaamijkaa si toosa ugu jirtaa, barnaamijka waad ku jirtaa. Cabdimalik xadhigiisa saad u aragtaa?
Cabdimaalik xaligiisa waan ka xumahay, xalayna waa la seexan waayey. Nin Soomaaliyeed baan ahay. Kolley haddee suxufiga Soomaaliyeed in oo saasoo kale loola dhaqmo aad iyo aad waa wax xun weeye. Marka annagoo fara badan oo meesha joogan oo dad Soomaali ah baa iska weydiinaynay, qaabkaas waa qaab xun, waan ka xunna.
Waayo, aad baad mahadsantahay. Waddanka South Africa ayuu joogaa, magaalada Cape Town. Wuxuu leeyahay waan ka xunay xadhigga Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Soo dhawo qofka xiga.
Salaamu calaykum.
Alo salaam walaal, magacaaga saddexaad, meesha ka soo hadlaysa, hore u gal.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Beledweyne, magaceedana waa Axmed Maxamed Xasan.
Axmedow, saad u aragta xadhigga Cabdimalik?
Wallaahi walaal, Cabdimaalik waa nin Soomaaliyeed. Sideedaba horta walaal, horta midaa jirta mataqaana, waxaan macno lahayn in lagu daalo ma aha. Haddii mataqaanaa Somaliland ilaa ilaaba isgaaro Soomaali, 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 war annaga dad walaalo oo Soomaaliya nahay. Adinka dawladiina iyo madax banaanadiina mataqaanaa xag Ilaahay bay ka dhiman tahay, ma ogi annaga ma haysano, oo mataqaanaa waa mid xag Ilaahay ka dhiman. Marka waxaa loo baahan yahay qofka mataqaanaa xur waa meesha rabo wuu aadi karaa. Qofkii soo baxo Hargeysa yimaado in mataqaanaa marka uu Xamar dib ugu soo laabta la xira ma jiro. Xamar naceebaa ku jira dadka reer Hargeysa. War annaga walaalaan nahay inaa wax.
Waatay walaal, wax nacayba meesha ma yaallo. Tan Cabdimaalig usoo noqo, waqtigana waa gebagebo, barnaamijka gebagebo ku dhow yahay. Ta Cabdimaalig usoo noqo, saad u aragta xadhigiisa?
Walaal, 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 Cabdimaalik xarigiisa aadaan ugu xumahay, inuu qalad yahay lagu arkaa. Mataqaanaa qofku waa mataqaanaa meel waa aadi karaa, waana ka imaan karaa. In mataqaanaa qofka markaas xaggaa aadiyo mataqaanaa markaas soo laabata xorriyada lagaa qaada la yirahda meel ay ku taalana malaa.
Waayo walaal, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Meel kastoo aad dunida ka joogto, wuxuu leeyahay waddanka Soomaaliya jooga. Qofkan kale soo dhaweyna, qofka kale xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Alay salaam walaal, magacaaga saddexaad, meesha ka soo hadlayso, hore soo galay barnaamijka.
Magacayga waa Kiin, waxaan joogaa Sweden. Dimaalig loo geystay waa wax qalad ah. Ma aha qof la xiro ama ma aha qof mudan in la xiro.
Waa tahay.
Aniga waxaan u danqanayaa muwaadinka Soomaaliyeed oo qaladka lagu xiray.
Maxaad ka codsanaysaa dowladda Somaliland?
Waxaasoo kalena waa in ya.
Dowladda Somaliland maxaad ka codsanaysaa?
Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa in ay ninkaasi soo daayaan si amar la-aan ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxaysan ogeyn ayaa ku dhacaya haddii muwaadinkaasi Soomaaliyeed si qalada lagu xiray. Si cadaan ah in lagu soo daayo ayaan weydiisanayaa dhammaan Somaliland oo dhan inta ku nool, rag iyo dumar ah.
Walaal, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Waddanka Sweden bay kasoo hadlaysa. Waxay leedahay waxaan rajeynayaa in Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon xadhigaasi uu noqdo xadhig xaqdarra, isla markaasina loo soo celiyo xorriyadiisa. Dhinaca commentiga asxaabta ka dhiibanaysa haddaan mar kale ku noqdo barnaamijka, maadaama uu gabagaba yahay, aan waqti siino. Cawil Ismaaciil Xasan wuxuu leeyahay Coldoon maaha suxufi ee waa siyaasi, ninkaas siyaasadda ayuu ku dhex milmay buu leeyahay. Markaasi waata noqonaysa hoog iyo baciisa. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay inantani, magacaygu waa Amaal Salabaan, waxay leedahay Etoobiya baa ka dambeysaan anigu aaminsanahay xadhigga walaalkiin Cabdimalik Muuse Sheekh Coldoon. Wuxuu leeyahay Mahad Cusmaan Iidow weeye magacaygu. Qof kasta oo Soomaali ah wuu ka murugeysan yahay dhibaatada haysata walaalkeenii Cabdimalik Muuse Coldoon buu leeyahay. Waa dhinaca commentiga asxaabta ka dhiibanaysa. Fadlan comment baad kusoo dhibi kartaa aragtidaada, barnaamijka nala share gareeya. Sidoo kalena waxaad samayn kartaa inaad naga soo garaacdo lambarka telefoonka shaashada kaaga muuqda, inkastoo waqtigu gabagaba yahay kolley. Janna Suga baa ugu qoran qofkan, Janna Suga Maxamed. Wuxuu leeyahay ninka wariyaha ah yaaba qaldan, maamul goboleedka Somaliland dheh, dowladda ha ku odhan buu ku leeyahay. Anigu ila hadlaya baan malaynaya. Marka wuxuu leeyahay maamul goboleedka Somaliland dhe. Waad mahadsanta baan lena aragtidaada. Wuxuu leeyahay Maxamed Nuur Abdi, wuxuu leeyahay hala soo daayo, free Coldoon buu leeyahay. Xasan Aadan wuxuu leeyahay Coldoon waa nin muwaadin ah, xorriyadiisa dib ha loogu soo celiyo. Libaax Nagay Nagale Nageye wuxuu leeyahay xorriyadiisa dib ha loogu soo celiyo Coldoon. Wuxuu leeyahay Sultaan Jimcaale Rasaas baa ugu qoran. Wuxuu leeyahay Cabdimaalik niyahow, samafalkii ku noqo oo ololeynta iska dhaaf si aada u nabad gasho buu leeyahay, oo waddada keliya aad ku heli karto nabadgelyo. Aan soo dhaweyna qofkan. Soo dhawo walaal, waa ku maqlanaa. Halo, halo. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Aleykum salaam walaal, soo dhawaad ku jirtaa barnaamijka. Saad aragta xadhig Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Waan ku dhaway walaalo. Cabdimaalik Muuse Coldoon ma fahmaysa soo ma?
Haa.
Iyo xarigiisa.
Haa walaal.
Walaal, horta anigu waan taageersanahay, waayo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda.
Waan gartay.
Waana nin muwaadina, in dadkiisa aamino weeyaan, waa dadkii madax banaan yahay. Isagoo madax banaan haddana inuu qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeedo maaha, uu cadow ku noqdo.
Waa gartay.
Markaa inuu maxaa ku dhahda koonfureedka lasoo farto maaha, uu la fikir noqdo maaha.
Walaal, reer koonfurku markaa macadowgeena, macadowga koowaad ee reer Somaliland ba markaad leedahay wala soo saftay.
Waayo jiritaankeena ayay kasoo horjeedaan.
Waa gartay.
Nin maxaa nin sariintaada diiday ama guri maxaa tilmaantiisa.
Haa, adnaha nin samaantaada diida hadnaha yeelina walba sare. Haa, okay. Marka waxaad leedahay nimankani waxaa wanaaggeena necab yihiin, marka inaguna wanaag ma la doonano.
Haa, haddii walaalaheen ahaan lahaayeen dowladda hore markasta hogaamada inoo hambalyeyn lahaayeen, waana ku faraxsanaan lahaayeen, wayna soo dhaweyn lahaayeen. Iminka wax kasta oo horumar hogaamada jeedina neceb yihiin, way ka naxaan. Marka waxaan arkaa mid cadowgeena.
Aad baad mahadsanta walaal, aad baad mahadsanta. Waxaa leedahay wax kastoo horumar ah oo Somaliland ku tallaabsato dadka koonfur way ka naxaan. Bal maxaa ka jira warkaasi? Laga soo jawaabo, commentiga ayaad ku dhibi kartaa aragtida. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Alay salaam walaal, halkee ka soo hadlaysaa?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Magacaaga walaal?
Waxaa la yidhahaa Awaale Siciid baa la
Awaalow, saad u aragto xadhigga Cabdimalik Muuse Coldoon?
Wallahi dee anigu horta waa qof Soomaaliyeed oo la xidhay, laakiin kuma faraxsanin in la xidho. Laakiin anigu waxaan ka carooday Soomaaliya tegey, kuma taageersanin inuu Soomaaliya tago, waayo Somaliland Soomaaliya kama mid aha. Markaas saasaan leeyahay dee horta haddii dee wax khalada lagu haystana dee hala laakiin anigu kuma taageersanin inuu Soomaaliya, qof Soomaaliya Somaliland dhashay inuu tago Soomaaliya.
Aad baad mahadsantahay walaalkay, aad baad mahadsantahay. Anagu ma taageersanay buu leeyahay in uu yidhaahdo Somaliland baa Soomaaliya ka mid ah.
Balse haddii aan dhinaca wanaagsan ka eego, waxaan leeyahay hala iska sii daayo. Aad baad mahadsantahay walaalkay. Barnaamijkeeni kolley ilaa inoo soo taanaa muddo 2 saacadood gaadhaysa waynu soo dhow walaal. Haa walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow, meesha kasoo hadlaysa iyo magacaaga saddexan.
Walaal, magacaygu waa Nadar, waxaan joogaa Holland. Waan ka xumahay ninka la xiray, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaana ka codsanayaa dowladda Somaliland inay ninkaasi iska sii dayso. Waa nin muwaadin Soomaaliyeed ah. Ma dhahayo anigu waa Somaliland, ma dhahayo waa kan Somaliland, waa dad walaalaheen ah meel walba ay joogaan. Ninkaas waxaan codsanayaa in la sii daayo oo xornimadiisii loo soo celiyo. Wuxuu joogaa dalkiisii, wuxuu tagay dalkiisii, dadkiisii u tagay. Marka aniga shaksi ahaan marka ra'yigayga waxaan dhahay karaa in ninkaasi la daayo. Oon codsanaya dowladda Somaliland, waxaan ka codsanayaa ninkaas in xornimadiisa uu soo celiso.
Aad ba mahadsantahay walaal.
Waa nin muwaadin Soomaaliyeed ah.
Way walaal, aad ba mahadsantahay. Waddanka Holland ayay kasoo hadlaysaa. Waxay leedahay waa nin muwaadin ah, fadlan xorriyadiisa loo soo celiya bay leedahay. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah suxufi Soomaaliyeed, islamarkaasina guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed u wada siman, islamarkaasina dadka guud ahaanba wada shaqey jiray. Haddaan dhinaca commentiga mar kale ku laabto, wuxuu leeyahay magacaygu waa Cabdilaahi Yuusuf buu leeyahay. Wiil cadde isma qariyo mana gaab. Runtii waan ka xumahay qofkaas, qoraalkiisa waan akhri kara waayeba. Wuxuu leeyahay Sultaan Jimcaale Rasaas weeye magacaygu. Wuxuu leeyahay Cabdimalik walaal, waa inaan suxufinimada ku ekaato, waayo dhammaan doorashadii Soomaaliya waad ku dhex milantay, taasina ma ahayn mid adiga ku anfacaysa buu leeyahay Cabdimalik. Waxaanu leenahay ku laaba buu leeyahay qofkani samafalkii aad ka shaqey jirtay iyo dadka gargaaridii, laakiin balse haddaad xaalkaagu noqdo Farmaajo ii geeya, waxaa ku dambeynaysaa xadhigga iyo iga soo saara. Waa siduu qoraalka usoo dhigay. Aad baad mahadsan tahay, soo dhawaadna.
Hello.
Hawlaan.
VOA, barnaamijka live isticmaala.
Haa walaal, Cabdimalik saad aragtay xadhigiisa?
Xarigiisa waxaan u arkay in xukuumadda Somaliland ku saxanta.
Waa tay dadka qaar waxay leeyihiin xukuumaddu intay shakhsiyaad xidho markay soo laabtaan bay waqti yar kadib faraha kasii qaadaa oo lasii daaya, halkaasina ay kasii bilaabantaa xukuumaddu. Marka maxaad u aragtaa adigu xadhig Cabdimalik inay ka qaadi doonto, halka dadka qaarna ay leeyihiin dowladda Etoobiya loo gudbinaya Cabdimalik oo codsatay in lagu soo wareejiyo?
Horta Cabdimaalik Coldoon waa muwaadin Somalilander, laakiin ta keliya qaranka dambiga kaga galay waxa weeye isagoo Somaliland afka Somaliland ku hadlaya ila xukuumadda Soomaaliya tago. Dabeedna dadka qaarna aqoonsadaan ba inay tahay aynan ka mid nahay Somaliland oo qarannimadeen iyo mowqifkay ka taagannahay uu ku dheero. Xukuumadda Somaliland aad bay u saxantay inay xidho Cabdimaalik Coldoon, waa in badan waan ku raacsanahay.
Waayo walaal, aad baad mahadsantay. Waxay leedahay inantan magacaygu waa Hooda Cabdi, waa Hoodan Cabdi Maxamed bay leedahay. Waxay leedahay duqsi duldul badan marbuu, waxay leedahay duqsi duldul badan marbuu fuud kulul ku dhacaa bay leedahay. Calaamad su-aal bay saartay, kadib waxay sii raacaysay: si xun baad usoo shaacbaxday, waxaanad aqoon baad faraha la gashay. 25 sano ayay Somaliland jirtay, ayadaa caqli laha miyaanad caqli lahayn? Waxaanay kugu soo korisay nabad, horumar, cadaalad, sinaan iyo weliba bashbash iyo barwaaqo. Ma aha bay taagan tahay inaad wadanka dhabarka usoo jeediso, waa inaad waajibkaaga lagu mariyaa ee maaha in xaalkaagu noqdo Farmaajo halay geeyo. Aad baad mahadsanta walaa, adiguna soo dhow.
Hello.
Ha. Hagee ka soo hadlaysaa?
Barnaamijkan soo waaya barnaamijkada.
Haa walaale, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Denmark.
Jarmalka, waayahay walaal, saad u aragtay xadhigga Cabdimalik?
Halo.
Walaal, waa ku maqlanaa. Xadhigga Cabdimalik saad u aragtaa?
Walaalkay qaaliga ah, Cabdimaalig waan ka xumahay 100%. Soomaaliya waa Soomaali, marka waa kaadee.
Waa tahay walaal, aad baad mahadsantay. Dad kale iyaguna khadka noogu jira si aan uga qabano aan fadlan waa soo garaaci kartaan telefoon lambarka, sidoo kale WhatsAppka ayaad naga soo wici kartaan, iimadana waad naga soo wici kartaan. Qofkan aan ku celino, dhowr jeer buuna soo wacay, sidaasi darteed waan isweynay. Marka waa inaan waqti siinaa, aan uga faa'iideyna inaan dib ugu celino. Soo dhowo.
Haa, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam walaal, xagee ka soo hadlaysaa?
Iyo walaal.
Okay, fadlan barnaamijka si toosa uga soo qayb gal, barnaamijka la share gareeyo. Haa walaal.
Idris.
Haa walaal, barnaamijka si toosa ugu jirta.
Haa, barnaamijka walaal si toos ugu jira, kawdhe.
Haye.
Wadanka Sweden baan kaa soo garaacaya, kawdhe.
Waa tay walaal, saad u aragtay xadhigga Cabdimaalik?
Walaal, horta maxay hitay, waxaan u arkaa, maxay hitay, wax yacnihii khalad baan u arkaa.
Waa gartay.
Waayo waxa weeye, maxay hitay, wax waxaa samafale.
Waa gartay.
Asaga laftiisu mid buu ka yara khaldanaa walaalo, waxa weeye wuxuu galay arrimaha maaragtay siyaasadda iyo waxaan loo baahnayn, ma garanaysa?
Waa tay, waan ka xumay qofkaasi khadka ka go'ay, maadaama qof kale telefonka naga soo garaacay. Haa walaal, soo dhawow. Wuxuu leeyahay magacaygu waa Doctor Axmed, nin Doctor Axmed nin waqooyi buu leeyahay. Wuxuuna leeyahay nin qaran ayuu ahaa, laakiin waa qiiro Jabaantu dadka ayay qaaday. Hadduu Farmaajo jecel yahay muu la joogo, muxuu naga soo doona? Haa walaal, soo dhawaan, ku maqlanaa. Halo, waa lagu maqlaya walaalo, barnaamijkaad ku jirtaa, hore u soo gal. Magacaagu tahay, meesha ka soo hadlayso? Halo, waan ka xumay qofkaan is maqli weyne. Waa tay, Doctor Axmed nin waqooyi wuxuu leeyahay qira Jabaantu yaanay ku qaadin. Soo dhow walaal, waa ku maqlanaa.
Walaal, wuu iisoo galay, alxamdulilah. Waa dhowahay, waxaan kusoo hadlayaa hooyo Soomaaliyeed baa meeshiisa ka soo hadlaysa. Si fiican ma ii maqlaysaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaya. Xaggee ka soo hadlaysaa yaa walaal?
UK, London.
London, waaye walaal, saad u aragtay xadhigga Cabdimaalik?
Walaalo, Coldoon ayaad malaha aad ka hadlaysaan, marka anigu fikirkayga ka dhiiban lahaa. Coldoon waa nin Somaliland, laakiinse marka hore muxuu ku baxay Xamar? Muxuu ku tegey? Ma baasaboor Somaliland mase baasaboor Soomaaliya ah? Waa tan TV-ga ka maqlayay maalmo dhaweyd, baasaboorka Soomaaliya waa la joojiyey.
Haye.
Dowladda Somaliland ayaa khaladkaysa leh. Marka hore uu sii socdayba way arkayeen.
Waa tahay.
Inay celiyaan bay yahay, way baasaboorka ku baxay waa baasaboor Soomaaliya, maaha baasaboor Somalilandara.
Marka waxaad leedahay Cabdimaalik markuu dhoofayay uu tegayay Muqdisho, Nairobi kamuu soo dhoofin, wuxuu kasoo dhoofay garoonka diyaaradaha Cigaal International magaalada Hargeysa. Markaasi Somaliland inay joojisay ahayd haddii ay imikaba jeel dhigayso.
Haa walaalo, marka hore markuu sii jiidadii Mandheero uu qabtay, airportka Somaliland buu ka dhoofay. Baasaboorka uu ku baxay muxuu ahaa? Anigu taasaan ku doodaya, baasaboorka Somaliland buu ahaa mise baasaboor Soomaaliya? Mar kale hadduu Xamar isaga uu tegay, calanka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul baa ku qoran, cid hoos u dhigaysa ma jirto. Hadduu soo hadal qaaday Somaliland, dee hala xidho, xabsiga ha lagu xidho. Laakiin haddaanu Somaliland aanu soo hadal qaadin, isagu uu boodboodayay, dadka daba kuwaanu ka aqoonay, dee ha iskala boodboodo.
Waaye walaa, aad bad mahadsantahay. Hooyo Soomaaliyeed waddanka Ingiriiska kasoo hadlaysa waxay leedahay hadduu boodboodayo Cabdimaalik intaas hadda igu sanad ha iska boodboodo, laakiin Somaliland ma soo hadal qaadin. Soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam walaal, xagee ka soo hadlaysaa?
Xasan, waxaan kaala soo hadlayaa Koonfur Afrika.
Koonfur Afrika, waayo Cabdifataax Xasan ee waddanka Koonfur Afrika kasoo hadlaya, saad u aragtay xadhigga Cabdimaalik?
Soomaaliyeed.
Mudane Cabdimaalik Muuse Coldoon xiligiisa ayaa hadda wax maxay run ahaantiina aad iina qiiragelinaya, iina caragelinaya, dismoral naga dhigay, ma garat?
Waan gar.
Waxaan leeyahay ninkaas oo ka codsanayaa jabhadda Somaliland, dowladda reer Somaliland inay sii daayaan ninkaas oo ay free ka dhigaan ninka masaakiin shaqeeya Islaamka, malaa'igta ayaa ka subxaanalaysata. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaantoodna bulshooyinka Soomaaliyeed, anagoo ku hadlaya codkooda, in la sii daaya ninkaas ilaa iyo intii taageersan mooyaane intanada kale. Waxaanu ka xunnahay in la sii daayo. Dad badan ayaa maqlaya kan oo dhex jooga afkooda anoo ku hadlaya, waxaan nahay ninkaas sii daaya aad iyo aad waa nooga nahay. Jinsiyad buu la wadaagaa dadku booqday, diin buu la wadaagaa, dhalashuu la wadaagaa, nationality buu la wadaagaa, wax kasta oo aan nahay buu yahay. Reer Somaliland waxay yihiin waanu nahay, mana diidinin, waana dadkanagii. Ninkaasaa la sii daaya miskiinka xadhigga lala bartay, dowladduna ha xishootaan leenahay.
Waayo, aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay. Si aanu qof kale waqti u siino, waddanka South Africa kasoo hadlaya, aad baad ugu mahadsantahay walaal. Soo dhowo. Ha walaal, codkaa kor u qaad, soo dhowo. Aleykum salaam walaal.
Abalbaarkiisa waa.
Ha walaal, xagee ka soo hadlaysaa? Waan ka xumahay qofkaas inuu si maqli weyne qof kale. Halo. Ah, aleykum salaam walaal, soo dhowo. Halkee ka soo hadlaysaa?
Soo hadlaya, magacaygana waa Cabdixakiin Axmed walaal kawde.
Magaalada Hargeysa. Waa saad aragto xadhigga Cabdimaalik?
Walaal, xadhigga Cabdimaalik aad aad baan uga xumahay wallahi. Ninkan magaaladan uu tegey dadku waxay u haystaan magaalo shisheeye, waa magaaladii Muqdisho horta kawde. Ninkan hadduu anu waxaan aaminsanahay dadkan Maraykanka iyo dibadda imanaya labada dalka aan la xiro dhulka gaaleed ka yimid, laakiin ninkan
Waad
waa khalad uu sameeyeyna ma jirto. Ninka madaxweyne Soomaaliyeed buu soo booqdo, waxaan kuwa ra'yigiisa ninkaas, ma garan?
Waan gar.
Marka walaal aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay ninka xadhigiisa. Waxaan ku uri waa miskiin caawiye ninkan iyo waxaan ku nin la xidho maaha.
Waayo walaal, aad baad mahadsantahay. Aan siina qof kale dhinaca aragtida ii dhexda ama maxay tahay aragtida bulshada ee commentiga aan ku laaban. Wuxuu leeyahay magacaygu waa Mukhtaar Nadaara buu leeyahay. Dabshidow saaxiib buu yidhi, ninkani waa nin ciqaabtiisa inuu maraa, weliba waxaan odhan lahaa buu leeyahay waa inuu 5 sano la xidho ninkan oo aan la sii daynin. Ninkani nin wuxuu yidhi ninkani geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu fuulay. Wuxuu yihi dhubuq dhubuq hore laho ama aad ba mahadsantay saaxiibkii Mukhtaar Nadar oo ah kolley runtii aqoon-yahan. Aad ba mahadsantay saaxiib, waan ku mahadnaqana. Wuxuu leeyahay magacaygu waa Xamise. Wuxuu leeyahay Hodan Cabdiraxmaan Hodan Deeq waxay tiri waan ku faraxsanahay xadhigga bay leedahay Cabdimaalik. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam walaalo, magacaaga tahay, meesha ka saadso?
Magacaygu waa Cabdiqani, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Waayo, xadhigga Cabdimaalik saad u aragtaa?
Xadhigga Cabdimaalik oo doona waxaan arkay dowladda ku saxsantay because of walaal Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu matalay dowladdan, dowladdan inuu ka socdo dowladdan ayuu matalay.
Waa tahay.
Loomama baahnayn because of labada wadan Cabdimaalik u socdo dowladda uu ka saxsan waad mahadsantay.
Waayo walaal, aad baad mahadsantay. Magaalada Hargeysa kasoo hadlay wuxuu leeyahay Cabdimaalik maaha inuu ummaddan maseerkeeda ka taliyo iyo waxaweye doonitaankeeda keliya, waa inuu ku ekaadaa sheeksinimadiisa iyo hawla. Soo dhow, iska gaabi barnaamijka, soo dhow fadlan. Qofka markuu soo wacayo barnaamijka iska gaabiyo si aan isu maqalo. Ha walaa, barnaamijka iska gaabi si aad ii maqasho.
Halo.
Subxaan Allah.
Fadlan barnaamijka iska gaabiya markaan wada hadlayno si aan isu maqalo. Ha walaal.
Halo.
Waa lagu maqlaya walaal. Barnaamijka intaad iska gaabiso, magacaaga istaxay, meesha kasoo hadlayso noogu bilow.
Walaal, magacayga waxaa la Nasri Cabdi Jaamac, Hargeysa kasoo hadlaya.
Waayo, saad u aragtaa walaal xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon loo geystay?
Waa khalad baan arkaa wallahi. Xalay waan ka seexan waayo, waa arrin murugo leh. Maxaan ku Soomaalida aad u kala dee Kenyana muu tegin, Itoobiyana muu tegin, Soomaaliya buu tegin. Soomaaliyana sheegay qofka Soomaaliya dadka Soomaaliya la xidhay, Soomaaliya dowladda isku xidhay, khalad miyay ahayd? Midda labaad, meel kasta Soomaaliya lagu jooga, Soomaaliya lagu jooga, qurbaha iyo meel kastaba. Marka caadada iskaga dowlad bay isku sheegayaan. Qofka Soomaaliya tagay maxaa ku meel kasoo degan la xidhay, ceeb ku tahay ka dareemi lahaa, isagaa la soo baayan lahaa intaas ku dhisan.
Waayo, aad baad mahadsantahay. Wuxuu leeyahay dhinaca commentiga haddaan ku noqdo, wuxuu leeyahay Muuse Suleiman Haydiid, wuxuu leeyahay xadhigga Coldoon dowladdu waa ku saxan tahay, waayo shilmo yaryar buu kasoo urursaday qarankiisii iyo weliba ka doortay calankiisii. Markaasi waxaan odhan lahaa xabsigaa loo taha buu leeyahay. Hawe Yuusuf waxay leedahay aad baan ugu xumahay xadhigga loo geystay Coldoon. Waxay leedahay Edna Bintu Fu-aad, waxay leedahay wuxuu aado dadka tabaalaysan iyo ummadda isla markaas jilicsan. Aada baad mahadsan tahay adiguna walaal. Ha walaal.
Alo, salaamu calaykum.
Alo, salaam walaal. Magacaaga istaa, meesha ka soo hadlo?
Walaalow, magacaygu waa Xuseen Faarax. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wariyahaas la xiray, laakiin dadka soo hadlaya hal su-aal baan weydiin lahaa.
Haye.
Inay ka jawaabaanna waa jeclaan lahaa.
Waa gar.
Cabdimaalik waa daawanaynay, siyaasadna kama hadlin, Somalilandna wax kama sheegin, banigiisu u tegey iyo weliba nin abwaana, yani mar hore waraysi laga qaaday nin abwaana uu lacag uu hayay uu ku wareejin lahaa. Qofkuna bini aadamkaanu cid waa taageer, qof waa taageeri karaa. Hadda Trump dad baa taageera, Faransiiska dad baa taageera. Yani qofka xorriyadiisa waxay ku xiran tahay meel uu tegay.
Marka maxaad weydiin lahayd dadka? Maxaa su-aali lahayd dadka?
Dadka waxaan weydiin lahaa meesha uu Somaliland wax uga sheegay ama uga soo horjeestay ama danaheeda iyo
Walaal, dadka waxay leeyihiin maadaama Cabdimaalik uu yahay nin shakhsiyan kasoo jeeda Somaliland, islamarkaasina ah nin hoygiisu yahay ama gurigiisu yahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee waddanka Somaliland, waa maxay sababta ugu ololeynayo inay Soomaali midowdo Somaliland, maadaama ay taagan tahay inay tahay qaran madax bannaan? Aan kuu dhameeyo.
Ma hayno walaal, ma hayno meel uu ugu ololeeyey Somaliland goonistaaggeeda inay Soomaaliya midowdo. Inta badan wuxuu ka hadlaa Soomaaliya. Yani waraysi ugu dambeeyey ama hadalkii ugu dambeeyey anoo aan ka daawaday wuxuu ahaa shantii Soomaaliya inay isu timaado oo Ilaahay isu keeno, ducadiisa ama hadalkiisa uu ku badan yahay. Marka dadka waxaan odhan lahaa, yani xarigu haddii qofku dembi gala in la xiro waa sax. Dembi hadduu gala, anigu haddii aan hayo Somaliland meel uga soo horjeestay uu yidhi Somaliland gooni isma taagi karto, dib waa dadka waa ku raaci lahaa, laakiin weli ma hayo. Inta hadalladiisa dhan waan daawaday, waa dhegaystay, waan taabacaa, weli ma aragnin Somaliland ka hortaagan yahay oo leeyahay Somaliland gooni istaaggeeda waxa weye Soomaaliya waa in la midowda. Midda kale, Somaliland waa dowlad weeye, waa yani waxaan anigu aaminsanay inaan shaksi wax yeeli karin.
Wati aad baad mahadsantay walaal. Waddanka Sitaga Imaaraadka Carabta kasoo hadlaya wuxuu taagan yahay. Bal haddaba in dib ugu noqono, ma og tahay daawade ama maxay tahay sababta loo xidhay Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon, isagoo ka hadlaya midnimada Soomaaliya, isagoo Muqdisho ku jooga shalayto intaan la xidhin maalnimadii daraata ahayd, isagoo ka hadlaya? Aan dib idii xasuusiyo Cabdimaalik hadalkii uu yidhi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fariintaydu waa kow, inay Soomaali wax noqoto, horumar, sharaf iyo xoog yeelato, Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga iyo Gaarisa. Labo, waxa aan la iska indhatiri karin in aanay Soomaali maanta midaysnayn. Jabuuti waa gaar, Somaliland gooni isutaag bay ku dhawaaqday.
Sababta Cabdimaalig lagu xidhay ayaa ah ka dambeysay ee markuu videogan soo duubay, sida dadka badan ay u aananayeen. Soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam walaal, meesha ka soo hadlasay, magacaaga?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Magacayga Axmed Aydidka Boose.
Way Axmed Cadiidow, saad u aragtay walaal xadhiga?
Cabdimaalig Coldoon.
Xadhiga Cabdimaalig saad u aragtay?
Xadhigga Cabdimaalig Coldoon, xadhigga Cabdimaalig Coldoon khalad baan u aragnaa. Cabdimaalig Coldoon waa weriye, waa suxufi, ma ahan qof siyaasadeed, ma garatay? Waana nin ummadda Soomaaliyeed magac iyo sharaf ku dhex leh, u gargaaraha ummadda masaakiinta ah weeyaan. Marka annagu haddaanka dhalinyaro ahaan waxaa ma aha.
Xadhigga Cabdimaalik Coldoon xalaal maaha ayuu leeyahay inankani wadanka Maraykanka kusoo hadlaya. Waxaanu taagan yahay aan mar kale ku noqdo dhinaca commentiga dadka ka dhibanaya. Waxaa kamid ah Fadxiye Maxamed. Waxaa jira xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon waa dowladdu way ku saxantahay, sababtoo ah bay tidhi waxaan odhan lahaa yaan la sii daynin ilaa uu ka noqdo fikirka khaldan ee uu aaminsan yahay, islamarkaasina ah softwareka lagaga soo shubay magaalada Muqdisho, programkaasoo ah mid Soomaaliya dib u mideynaya, balse aanay wax dhici doono aanay ahayn. Waa sida hadalka u dhigtay. Aan ku noqdo. Haa walaal.
Barnaamijkii walaal wiilka lagaga hadlayo wariyaha.
Haa walaal, soo dhow, ku jira.
Haa walaal, ninka waa la xiray. Dee qofka markiisa uu ku tegi karaa Xamar oo uu ku taageeri karaa madaxweynaha la doortay. Dee hadduu qarannimada Somaliland uu wax ka sheego weeyaan, welina xabsidaayin loo xisaabo, waayo wadankiisa qofka hadduu ka tago inuu kuma soo noqdo maha Somaliland. Waa dad baa dhiigooda u cabay, dad baa xinjirteeda usoo daadiyana yaroo maalin albaab laga gelayo iyo albaab laga soo baxayo maha Somaliland.
Way aad baad umahadsantay walaal, aad baad umahadsantay. Qof kale waqti siin. Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaam barakaatu, soo dhowow. Yaa walaal.
Khadka ma ku jiraa walaalo?
Waa ku jirtaa walaal, meesha kasoo hadlaysay, magacaaga?
Magacayga waxaa la Ogaas Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa xarunta Midowga Yurub ee Brussels baan ka soo hadlayaa, ma garat?
Brussels, waddanka Belgiumka, soo maaha?
Haa walaalow.
Waayo walaal, saad u aragtay xadhigga Cabdimalik?
Horta marka ugu horeysa waxaan macnaha aan ka faa'iidaysan Somaliland meel walbay dunida dacalada ka jiraan. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka.
Alayhi salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam.
Adigoo barnaamijka daadihinayana marka labaad waad mahadsan tahay. Dadka in la baraarujiyaa oo fakarka la aruuriyana waa wax muhiim oo loo baahan yahay, ma garan?
Haye.
Midda baa usoo laabta qodobka saddexaad. Ninka xiran waa nin Ilaahay maaragtay ku namcaystay gargaarka Islaamka meel walba ay joogaan dunida dacaladeeda, ma garan?
Waa gar.
Ninkaana xarig ma mudne, wuxuu mudan yahay bilad sharaf inay guddoonsiiso, ma garanaysaa, xaquuqul insaanka ka weyn ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika, ma garan?
Waan gar.
Waa nin dunyada iyo dadka inta tabarta daran u dadaalo. Marka qofka shaksiga ah aqoonsi Somaliland wax ma u dhimi karo, keenitaankeeda iyo geelitaankeedana waxba uma dhimi in la xiraa oo xabsi la geliy ninkaas, ma garan?
Waan gar.
Marka ha laga daayo. Balsaxaanaga waxaan codsanayaa dadka sharafta badan ee Somaliland ee diinnimada iyo dadnimada iyo wax walba ay naga dhexeeyaan, ya ha la xushmay qofka wariyaha ah oo dadaalayo. Qofka xarig ma mudno, wax alla wuxuu bedeli kara ma lahan qofka. Marka yaan mar dambe xarigga loo celin, xariggana si dhaqsiya ha looga sii daayo. Waa nin maaragtay Ilaahay ummadda ugu nimcaystay inta dhibaataysan, ma garan?
Aad baad mahadsantahay. Waddanka Belgiumka ayuu kasoo hadlayaa, magaalada Brussels. Wuxuu leeyahay hala sii daaya Cabdimalik. Halo.
Halo, ha.
Soo dhow, magacaaga saxaa, meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaa ku noolnahay gudaha Puntland. Runtaasaan howlayaasha ku nool magaalada Puntland waxaa ka hadalnahay.
Walaalo, walaalo, halka dib igu celi, dib igu celi. Halkaad ku nooshahay magaala waddanka Puntland, maxaa tahay?
Magacaygu Cabdiraxmaan, waxaa ku noolnahay gudaha Puntland, gaar ahaan caasimadda. Waxaan ka helnaa xarig loo geystay walaalkeen. Marka waxaan ka codsanaa Jamhuuriyadda Somaliland inay sii geysto. Wariyaashuna waa xor, wariyaasha qabiil ma galaan degnayntiga. Marka inay sii dayaan ka codsanaa wariye Cabdimaalik Coldoon, waa saxiibkeen. Marka
Jeedana dowladda Somaliland.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Wuxuu kasoo hadlayaa Puntland. Waxa uu leeyahay waan ka xunnahay xadhigga Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland inay xorriyaddiisa dib ugu soo celiso. Cabdimalik waa nin qaran ee maaha nin qabiil. Aad baad mahadsantahay walaal, waad ku mahadsantihiin aragtidiina. Barnaamijka waa barnaamijkii aynu lahayn xadhigga Cabdimalik ma xorbaa, xadhigga Cabdimalik ma xalaalbaa? Soo dhowow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wala barnaamijkii maaha?
Haa walaal, waa ku jirtaa.
Haa walaalo, xadhigga Muuse Coldoon waan ka xumahay. Waa ka soo hadlaya walaal magaalada Burco. Magacaygu Cidne.
Waatay, bal ka waran maadaama Cabdimalik kasoo jeedo magaalada Burco, bal hase ahaatee lagu xidhay maxay tahay airportka magaalada Hargeysa, Cabdimalikna uu yahay nin reer Burco oo deegaan ahaan Burco degan, xadhiggiisa sideeba looga dareemaya magaalada Burco?
Wallaahi Burco dadkeedu way ka fin yihiin, because Muuse Coldoon haddii la xidhayo maalintii airportka Hargeysa ka duulayay in loo diga bay ahayd oo la idhaahdo iska joog. Dee laba mid bay noqon lahayd, ama nin dee badhadho ahaan ama nin jooga, laakiin inta maalintii hore la fasaxay maantana la xidho, wallahi aad bay u khaldanta walaa.
Marka waxaad leedahay xukuumad
Warinimada iyo fanaannimadu qaranka way ka baxsan yihiin. Wariyuhu waa Soomaali, sidoo kale fanaankuna waa sidaas.
Waata, aad baad mahadsantay walaal, aad baad mahadsantay. Wadanka waxay kasoo hadlaysaa magaalada Burco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fariintaydu waa kow, inay Soomaali wax noqoto, horumar, sharaf iyo xoog yeelato, Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga iyo Gaarisa. Labo, waxa aan la iska indhatiri karin in aanay Soomaali maanta midaysnayn. Jabuuti waa gaar, Somaliland gooni sutaag bay ku dhawaaqday, dhul Etoobiya haysata, dhulna Kenya, juquraafi ahaan ma midaysna. Laakiin farriintaydu waa inay noqdaan dad walaala ah oo quluubta ka midaysan oo aan cadow isu arag iyagu. Sidaa awgeed farriintaydu waa midaynta quluubta, aniga oo cuskanaya aayadda Qur-aanka: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Allah mahad leh. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, Muqdisho.
Cabdimalik Muuse Sheekh Coldoon waa codkiisii ugu dambeeyay ee uu video ku duubo. Wuxuu kaga hadlayay midnimada Soomaalida ilaa Gaarisa, ilaa waxaa leeyahay Etoobiya, ilaa Somaliland. Waxaanu taagan yahay Ilaahay Soomaalida ha isu keeno. Xasna Ali waxay leedahay saxaafadda waa xor bay leedahay, suxufiga ma ahan in sidan oo kale loola dhaqmo, fadlan wixii ceeba iska ilaaliya, free Coldoon bay soo qortay. Aad baad mahadsantay walaal adiguna. Xafsa waxay leedahay, Ubax Cumar waxay leedahay h qabiil bay leedahay, waa necbahay qabiilka bay tiri. Zamiro Xasan waxay tiri Ilaahay afka kaama gooya bay tiri. Waad ku mahadsantihiin. Barnaamijku waa barnaamijkii aan soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Mashowga baa ku dhex jira walaal?
Haa walaal, waa ku jirtaa. Saad u aragtaa xadhigga Cabdimalik?
Haa walaal, horta anigu waxaan kaala hadlayaa magaalada Canadan jooga.
Waa gartay.
Muxuu ahaa wiilka inanka la xidhayna, wallaahi run ahaantii dee Somaliland walaal dad baa usoo halgamay oo waktigooda usoo qaatay oo dhiig baa ku daatay. Waxa weeyaan qofka biniaadankii haddii aanu wadani aanu ahaanin, inuu dhulkiisa joogaynin, dee dhul kalean tegaya. Anigu maanta Kanadaan jooga kuma farax, Somaliland baan hanqalka usoo taagaya oon rabaa inaan imaado, oon rabaa inaan muxuu ahaayey dadkayga wakti la qaato. Magaalo kale oo aan tagana ma jeclin inaan wakti kusoo qaato. Wadankaygaan dhisaya, wadankaygaan hagaajinaya, laakiin wadan kaleaan u raxlaynaya anu taa qalab baanu arkaa. Somalilandna waxaan leeyahay ha iska digaan, waayo waa weriye, waa walaalkiin oon jecelnahay, laakiin yaanu cadow noo jebinin. Thank you very much na waan ku leeyahay.
Walaal, aad ba Mahadsantahay, khayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu
Aad ba mahadsantahay. Wadanka Kanada ay kasoo hadlaysa waxay leedahay Cabdimaalik maaha inuu wadankiisa ka cararo, balse haddii uu ka cararo maaha inuu dhabarka u jeediyo shacabka reer Somaliland. Aan soo dhaweyna qofka xiga. Halo.
Cabdimaalik maaha inuu wadankiisa ka cararo.
Walaal, iska gaabi, iska gaabi walaal barnaamijka.
Halo.
Haa, barnaamijka gaabi, magacaaga saddexan ku bilow, hore u gal.
Halo, magacayga waxaa la yidhahdaa Guleed, waxaan kaala soo hadlayaa waddanka Sweden.
Waa tay, saad u aragtay xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Waxaan doonayaa inaan ka wallaahi walaal, haddaan nahnay shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaas, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dawladdu waxay samaysay. Wayna ku mahadsan tahay inay xidho qofka Xamar tegaya Cabdimaalik. Dadka soo hadlaya iminka hadalkooda barnaamijka ka wada hadlaya waa weriye bay leeyihiin. Weriyuhu caynta oo kale oo iminka Horn Cable ka shaqeeyaa Muqdisho wuu tegey, war buu soo tebinayay, TV-ga u shaqeeyay soo tebinayay. Cabdimaalik ma wuxuu u tegey inuu dabaaldego? Muxuu ahaa? Muxuu ku tegey? Ma weriye kumuu tegin dee? Filin keliya ta muu soo duubin oo TV-ga saabay ku biiray iminka video keliya ta muu soo duubin oo ama warbixinu ka diyaariyey Muqdisho. Waa kii Farmaajo u tegey, waa kii lahaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed sidan. Ma siyaasi baa markaa? Somalilandna xeerka u yaallaa waxaa weeye qofkii siyaasad ku taga Muqdisho in la xidho. Waa lala xidhayaa qof kastoo siyaasad ku taga. Marka wayna ku mahadsan tahay dawladdu waxay samaysay. Dadka soo hadlayeele waa weriye, waa weriyu ahaa weriye. Ninkani wuu ka tegey, siyaasi buu isu bedelay. Haddaad idinku weriye ka ogeydeen, ninka weriye wuu dhaafay. Inta reer Somaliland baan la hadlaya, inta kale laakiin iyagu xumaanta ka talinaysa. Haa walaal.
Waa garta. Marka waxaad leedahay Cabdimaalik maaha inuu sidaas oo dhan uu waxa weeye, maadaama arkayno caynta oo isaguna Muqdisho jooga oo shaqadiisa oo keliya ku eekaa oo waxaweeye runtii wax oo ka hadlay inankani wanaagsan oo uu tusaale inoogu soo qaatay, bal hase ahaatee maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel kastaa joogtiin, jiilka saddexaad. Horta waan ka xumahay khabarka maanta maqlay in Coldoon lagu xiray Hargeysa markuu ka degay. Dhibtaa ee dowladdaasi ilaanya haysta waxa weeyaan there is no free speech. Haddii ninkii Soomaaliya aadaba la xirayo, horta waa aasif, waa ka xumahay, aad baan uga xumahay Somaliland. Haddaysan wax kale jirin, in layska xiro maa 24 saac wax ka badan. Waa in maxkamad la geeyaa, waa in prosecutor loo geeyaa, waa in uu avocaato yeeshaa. Marka waxaan odhanayaa jiilka saddexaad meel baa joogtiin, waan ka soo hadalnay.
Asalaamu calaykum.
Airportka.
Salaam walaal.
Walaal, magacayga waxa weeye Cabdullaahi Arjiniya. Si wacan bay maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlay walaal Cabdullaahi. Xaggee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boosaaso ee Soomaaliya.
Waa tay, saad u aragta Cabdimaalik xadhigiisa?
Niyaho, wallahi Cabdimaalik waxa weeye mid ay taabatay. Cabdimaalik anigu aad baa uga xumaa in la xiray, waana wax taabatay dhammaan dadka luuqada Soomaaliga ku hadasha, shacbiga Soomaalida oo dhan. Run ahaantii dee Cabdimaaligna shaksi ahaantiisa iyo fikirka xorta ah waa wax mataqaanaa laftirkeedu ku salaysan tahay dimuqraadiyadda laga hadlayo. Marka taas laga soo tagayna, Cabdimalik waxa asagu uu ka hadlayay ama uu mar kasta u taagnaa ilaa Jaamac Dubad, waxyaalihii ka dhici jiray Soomaalidii la leyn jiray, mar kasta ninkani waxa uu ka hadli jiray waxay ahayd mid ku salaysan qadiyad Soomaalinimo. Dee Soomaali haddii laga hadlayana, run ahaantii dadku inuu ka boodo macnihii Soomaalinimada waa wax aad looga xumaado, oo Jabuutiyaankuba waa Soomaali, NFD degan waa Soomaali, reer koonfurku waa Soomaali, reer waqooyigu, reer Somaliland waa Soomaali, reer Puntland waa Soomaalidu.
Waa qabiilays.
Macnihi waa ummad Ilaahay tirada ka badisay. Ninkani waxa u simay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wuxuuna arkayay Soomaalidaas oo u siman in ay leedahay cadow dibadeed oo gudaheeda ku jira oo laynaya oo xasuuqaya oo isku dilaya oo kala dilaya. Wuxuuna banaanka soo dhigtay nacaybka uu u qabo Xabashida oo si toos ah oo cad oo bareer ah buu u sheegay, ma fahantay? Waadna maqlaysay siduu ula hadlayay: Gaarisa anaa leh, Hargeysa anaa leh, Jigjiga anaa leh, Boosaaso anaa leh, waa sigii dhahaya, ma garatay?
Waa gar.
Marka niyaho dee hadda anigu shaksi ahaantayda kolley wax cib ah ama Calool xumaa iguma hayso haddii Somaliland ay qaran gaar u istaagin noqoto oo shacabkeedu ku qanacsan yahay, adduunkana shacabku ku qanacsan yahay unbaa shaqeeyo, cid isjajoogta ama isjijiida ma jira, ma fahantay? Laakiin dee qofka bini aadamka inuu fahmo waxa weeye qarannimo iyo dowlad inaa noqonaysid iyo qowmiyadda Soomaalida ahay farqi u dhexeeya inay jiraan. Soomaalidu macnihii waa dad Soomaaliyeed, hal cadow bay leeyihiin, kan Jabuuti degan iyo kan.
Xukuumadda Somaliland Ugaadeen bay dhakada ka saartay. Waxay tiri Ugaadeen baana laayay, Isaaqoo Ugaadeen ka aarsada. Siilaanyo iyo xukuumaddiisu sidaasay dadka ku jahwareeriyeen. Arrintaa Etoobiya saasay rabtay in Ugaadeen iyo Isaaq madaxa laysu suro. Cabdimaalik arrintaa waa ka dhidhiyey. Wuxuu yidhi annaga waxaana laayay Ugaadeen maaha, annaga Etoobiya na laysay. Waana sida caqliga saliimka sheegayo, sababtoo ah xataa New Bolis hadday dadkaa laayeen, New Bolis waa ayo? New Bolis waa Etoobiyaan. Itoobiyaanku maaha u dhalashada maaha qofku mid Soomaaliya qalbiga Itoobiyaanka ah. New Bolis waa askar Etoobiya mushaar siiso, waa askar Etoobiya soo dirtay, waa askar amarka Etoobiya ku shaqeeya, waa dad Soomaaliyeed oo iyagiiba gumaysi lagu hayo. Cabdimaalik arrintaa wuxuu ka dhigay Etoobiya inay dadkaa laysay. Etoobiya marka arrintaa waa dhibsatay. Ololahana mudduu waday, xaloo u dameeyey buu ka hadlayay, xaloo u dameeyey ka hadlayay. Reer Sheekh Isxaaq buu runta tusay. Reer Sheekh Isxaaqow, Ugaadeen inima lay, godob Ugaadeen idinkama gelin, Etoobiya idin laysay ee ka aarsada buu ku hayay. Labadaa arrimood ba Etoobiya maaragtay aada uga maaragtay muraaro dilaacday. Xukuumadda Somaliland bay la soo hadashay. Waa la socotaan Soomaaliya Etoobiya gobol gobol bay ugeysay, u goysay, maamul goboleed maamul goboleed ba u samaysay. Wax kale ma aha, waa si dowlado daciifa ay halkaa maamulo qabali daciifa oo danaheeda uga adeega ay uga soo baxaan. Etoobiya, Somaliland iyo Puntland weligood bay dad Soomaaliyeed Etoobiya u dhiibayeen. Wax qariib ah ma aha, wax qariib ah maanta inay Cabdimaalik dhiibaan ma aha. Kabacdi waxay Etoobiya waxay ka dalbatay xukuumadda Siilaanyo in Cabdimaalik la xiro oo loo soo gacan geliyo. Xukuumaddii waa xirtay Cabdimaalik, garoonkaa laga qabtay. Maanta si xun baa loo garaacay. Wallaahi waa la ii sheegay, waa la bucabuceeyey baa la waa la bucabuceeyey. Anuu si hadda wuxuu qabo iyo inay meelo jaban yihiin ma sheegi karo, laakiin waa la bucabuceeyey baa lihi. Cabdimaalik waa la bucabuceeyey. Etoobiya waxay dalbatay marka in lagu wareejiyo, waana lagu wareejinayaa. Wasiiradu say ii sheegeen, dadka mas-uuliyiinta ay say ii xaqiijiyeen, Cabdimaalik Etoobiya waa lagu wareejinaya. Waxay dhaheen berri haddaan lagu wareejin, waxaa lagu wareejin doonaa saa dambe. Ummadda Soomaaliyeed ha u kacdo, ha ka dhiidhido. Ninkii la odhan jiray Siilaanyona wuxuu noqday tanag meel fadhiya, wuxuu noqday nin odaya, wuxuu noqday nin daalan, wuxuu noqday nin aan dal iyo dad midna war u hayn, shil raadinaya. Wiilal uu dhalay maahaya ore miduu sadeg u yahay, islaanuu qabo, kuwo isku qabiil yihiin, waddankii ay ku maalayaan oo ku gurteen. Marka Cabdimaalik waa la dhiibayaa berri, haddaan la dhiibin saadamaa la dhiibayaa, haddaan Ilaahay amarkiisa farash khayr qaba haddaan Ilaahay u furin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya si gaara waxgaradka reer Sheekh Isxaaq arrintaa in laga dhiidhiyo, arrintaa in laga kaco, arrintaa in laga qayliyo. Maanta haddii shalay haddii Ugaadeen la dhiibayey oo iidin ka hadlayn oo afka qabsanayseen oo Ogaadeenoo dad Soomaaliyeeda Hargeysa
Fadlan barnaamijka hala share gareeyo. Barnaamijku waa barnaamijkii Coldoon. Coldoon ma ogtay in Etoobiya loo dhiibayo? Coldoon xadhigiisu ma xaqdarra mise waa xaq? Coldoon xadhigiisu ma xaq ba mise waa xaqdarro? Fadlan barnaamijka share garee, nagala qayb qaado. Fadlan barnaamijka hala share gareeyo, halala wadaago walaalihiina Soomaaliyeed.
Maalin walba mid kaba dacasa baa dadka lagu ugaarsan jiray baa la yidhi. Nin kaba dacasa sita haddii la arko, Ugaadeen baa loo qaban jiray baa la yidhi. Wallaahi waa arrimaha aan la yaabay oo Hargeysa iga soo gaaray bay ka mid tahay. Ugaadeen shalay markii la qabanayay, reer Sheekh Isxaaqo haddaa ka aamusteen, maanta arrintu waxay joogtaa Cabdimaalik oo ninkii idinka dhaqaaqayay oo qabiil Habaryooniska ah in maanta uu jeelka ku jiro. Haddiidin tan ka hortegin oo dulmigii ah horey u fasheen, iidin maanta tan maxaan ku dhahdaayey dembi, maxaan ku dhahdaayey, iidin tan ka hortegin, wallaahi idinkaa laydin qaadaya. Sheekh Siirow, masaajidka dhexdiisa Etoobiya walaalaha yaga ka dhe, Soomaaliya cadowga yaga ka dhe, wallaahi adaa ku xiga Sheekh Siirow. Haddaadan berri khudbadaha Jimcaha soo socda, haddaadan berri masaajidka intaa kacdo yaa tolaayay afku furan Soomaaliyey haddaadan oran, wallaahi adaa ku xiga Sheekh Siirow. Gardheer baa leedahay, Etoobiya meela kuusoo marto waayi mayso. Cabdimaalik afar kilmaa lagu haystaa, adigana wacdiga iyo Qur-aanka akhriyaysaa lagu qabsa. Mareexaan ama Daarood Baana xukumo oo khayraadkii dalku lahaa cunay. War maanta xaggee joogtaan? Maanta waxaad joogtaan Habar Jeclo inay ummaddii xaraashto, war inay haamii xaraashto, war inay dekadii xaraashto, war inay saldhigyadii xaraashto, war inay dalkii xaraashto, war inay baddii iibiso. Aad soo ahaan lahayd reer Sheekh Isxaaq roog cas bay u dhigi lahayd. Haye, Muqdisho ka yimi. War Muqdisho waa xaggee? Muqdisho waa xaggee? Muqdisho miyaana dal Soomaaliyeed ahayn? Miyaana dal Siilaanyo tuu wax ku soo bartay oo mas-uulka ka ahaa oo ka shaqaynayay oo intaa ku la ekaaday? Soo Muqdisho ma aha? Muqdisho waa xaggee? Haye, hadduu maanta ninkaasi Addis Ababa ka iman lahaa, wallaahi waxaan hubaa oo bilaahi waxaan hubaa in saf loo geli lahaa oo fayl loo geli lahaa oo roog cas lagu soo dhaweyn lahaa. Marka barnaamijkeenna waa u gelayaa, barnaamij xisale weeye. Caawana hurda inooma eka. Waxaa loo baahan yahay inuu ummadda Soomaaliyeed ay dhiigga isku kicisaa loo baahan yahay. War damiirkii me? War dadnimadii meeday? Ummadda Soomaaliyeeday, damiirkii iyo dadnimadii meeday? Meeday? Maanta marka Cabdimaalik la qaado, war berri soo adi kuma xigtid, soo adu berri kuma xigtid. Adduunka dadka qurumaha adduunka arkaysaan oo boqolaalku ka dhintay oo intaa oo dagaalka ku jira. War Falastiin maxay u dagaalamaysaa? Falastiin halka qarni maxay u dagaalamaysaa? Waxay u dagaalamaysaa xornimo u dagaalamaysaa, gobonnimo u dagaalamaysaa. Gobonnimadii aynu 100 sano ka hor awooyaasheen u dagaalameen, ilaa Sayidkii, ilaa Daraawiish, ilaa Axmed Gurey, baa maanta oo qarnigii 11aad la joogo waxa weeye qiirqiir gashay oo la qaatay. War Etoobiya oo 500 oo sano oo ka hor aan la dagaalamaynin oo iska xoreynaynin baa maanta na laqday dib. Maxaa anigayga haddaan tago, bal nin reer Sheekh Isxaaq oo Habar Yoonisa baa airportka Hargeysa laga jeebaynaya. Ajakis iyo aniga iyo xaggee joognaa? Waxa weeye waa allowna bixi, allowna bixi, waa inaan ku dhaafno ya orod shahaado inaan ku dhaafno maahe. Adeer, waana la dumanayaa de, waana la dumanaya. Haye, ummaddii Soomaaliyeed oo kale, adeer, xaggee joogtaa? Ninkii Habar Yoonis, Habar Yoonis reerkii waxa weeye Isaaq reerka ka dhaqaaqaya weeye, reer Sheekh Isxaaq reerka ka dhaqaaqaya Habar Yoonis. Ninkii Habar Yoonis marka airportka Hargeysa saa loogu duubtay oo Etoobiya loo wado, oo Etoobiya nimankii Jaamac Habar Yoonis ku laynayay, maxaa ku dhahay, Jaamac Dubad ku laynayay loo wado, war Soomaalidii kale xaggee joogtaa? War damiirku waa inuu shaqeeyo weeye. Maanta haddaan laga dhiidhiyin oo laga kicin oo laga guban oo laysu soo bixin sidii doorashadii Gabre loogu qaylinaya aan arrinta loogu qaylin, adeer de waaba waxa weeye waa nin walbo de marka waxa weye iska ashaadade, aakhira inta lagu dirayo iska sug. Marka iska sug. Adduun gobonimaa lagu joogaa, adduun gobonimaa lagu joogaa. Gobonimo, gobonimadii haddaan weynay, adeer, aakhira aan aadna de, aakhira aan aadna. Adduun gobonimaa lagu joogaa. Intaasoo saneeto waxa weeye dowladaha u dagaalamaya, dad baan xornimadii haysan, dad baan gobonimo haysan. Innagana Soomaaliyeedna waxaa laynaka kari la'yahay war tii aabbayaashay inoo soo shaqaysay ee inoo soo shaqeeyeen, war tii 60 sano ka hor aanu Ingiriis iyo Talyaani ka helnay, war tibaan maanta ilaashan laanahay.